Jaaha iyo wejiga iyo karaamada qofku dadka mujtamaca ku dhex leeyahay baa sunnadu ah. Ma cilmiga iyo aqoontiisa iyo digriyada uu xambaarsan yahay iyo aqoomaha kala duwan uu sitaa calaamadu ah. Maxaa sunnadu oo lagu garanayaa waxa la yidhaahdo wanaag? Yani wanaaggaan ka hadlayna Allah agti weeye subxaana wa tacala. Yani wanaagga dhabtee xaqiiqada waa kuma? Inagu waliba haddaynu Soomaalida nahay, arrinkaas dood baynu ka qabnaa, dee dood baynu ka qabnaa yaa wanaagsan, oo innaga iskala qayb qaybinay oo qabaa'il iska dhignay, oo qaar la yidhi waa landheere, way tiro badan yihiin, xoogahay xuquuqaho kuwa kale ka tiro badan bay leeyihiin. Qaar baa la yidhi waa langaab, way tiro yar yihiin, ama waa adaris loo bixiyey siday dad ku nool waddamo kale oo la yidhi xuquuqdooda way ka yar tahay kuwan kale xuquuqdooda. Xaqaaqa jirta ma dabcan, walow marka qaarkood aynaan jeclayn marar badan inaynu waxaa dhabtaa istaabsiino, laakiin haddana wax xaqiiqo dhab oo jirta wey. Wanaaggu iyo qiimaynta qofkan bani aadamka ee aad rabto inaad qiimayso, muxuu qiimo ku leeyahay? Waxaa qiimaha uu ku leeyahay waa maxay? Ina akramakum, kiina idinku wanaagsan, kelimadda karuma calaa wasni facula, wuu wanaagsanaaday, fa huwa kariima, waa qof wanaagsan. Wanaagsan macnaheedu waxa weeye waa deeq badan yahay, waa dun fiican yahay, waa dadnimo wanaagsan yahay, waa akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan yahay. Yacni kariim kelmaddan waxay kulminaysaa wax alla yaala wixii wanaag ahaa o dhan. Sidaa darteed baa dad Qur-aanka akhridaan, walaalayaal, kariimka ama karamka ama wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala mar isagaa isi siiyey, oo mar nebiyadiisuu siiyey, oo mar malaa'igtiisuu siiyey, oo mar rusushiisuu siiyey, oo mar jannada iyo waxa lagu cunuu siiyey. Wax kastoo qiimo leh baa Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddaa siiya. Iqra' wa rabbuka alakram, nabiga aayadihii ugu horreeyey lagu soo dejiyey bayda calayhi salaatu wasalaam. Iqra' wa rabbuka alakram, Alle asmaadiisa iyo sifaadkiisay ka mid tahay duljalaali waalikraam. Markii laynoo digayey waa tii layidhi: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Bani aadamkanow, rabbigaaga kariimka ee wanaagsan maxaa kugu kadiyey? Maxaad ugu khaldamaysaa? Allah ku abuuray ee sida wanaagsan kuu sameeyey ee wax aadan ka maarmi karin oo dhan kugu dhammaystiray, maxaad ugu khaldamaysaa? Marka Ilahi wuxuu isku tilmaamayaa inuu yahay kariim yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Malaa'igtaa Ilaahay ku tilmaamay fii suxufin mutahara biaydi safara kiraamin barara. Malaa'igta kuwooda dee malaa'igtu iyadaaba sii kala qiimo badan oo sii kala afdalsana, kuwa kutubta gacanta ku haya ee kuwa ugu darajada weyn ka mid ah baa Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacala inay yihiin kiraamin barara, kuwo wan wanaagsan oo baariyiina. Ambiyada Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacala, sida naftiisa ugu tilmaamay kariimnimada malaa'igta ugu tilmaamay ayaa rusushana Ilahay ugu tilmaamay subxaana wa tacaala. Markii laga hadlayay Fircawn qoomkiisa waxaa la yidhi: wa jaa'ahum rasuulun kariim. Waxaa u yimi ninkaa la yahay Fircawn iyo dadkiisa rasuul kariima, rasuul qiimo badan, sharaf badan. Waxaa laga hadlayay waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Nabiyullaahi Muusena de wax ku gaara maaha, ambiyada Ilaahay oo dhan ayaa kuramo ah oo dad wan wanaagsan oo qiimo badan. Jannada iyo dadka ahlu jannaha ee waxay jannada ku cunayaan ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay risqi kariima in la siinayo, risqi kariim oo wanaagsan in Rabbi siinaya subxaana wa tacala. Xataa adduunyada waxay qiimaha leh ayaa kale lagu sheegaa inuu kariim yahay. Fircoon iyo meeshii laga saaray ee wanaagsanayd iyo dhulkii fiicnaa ku noolaa, markii Ilaahay tilmaamayay waxaa la yidhi: fa akhrajnaahum min jannaatin wa cuyuun wa kunuusin wa maqaamin kariim. Waxaanu ka saarnay oo Fircoon laga saaray beero iyo ilo iyo kanziyo iyo maqaam kariimahoo wanaagsan. Sidaa darteed ina akramakum cinda Allahi atqaakum, cidda markaa tilmaantaa yeelan karta, tilmaantaa Ilaahay naftiisa siiyey oo kutubtiisa siiyey oo ambiyadiisa siiyey oo waxa weeye maaragtay malaa'igtiisa siiyey ee jannadiisa siiyey.
Ee dhulka kiisa qiimaha badan siiyey oo wax kastoo wanaagsan buu ku tilmaamay. Xataa gabadhii Balqiisa markuu u yimi kitaabkii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, warqaddu usoo qoray, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Kitaabkaa marka ka warramaysa waxay tiri: inii ulqiya ilaya kitaabun kariim, kitaab warqad wanaagsan baa ii timi oo wax aan ku diido iyo waxaan ku saluugo toonna aan lahayn, aakhirkana dawaata muslimi doonta. Wax kastoo markaa qiimo badan baa kariim lagu tilmaama. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xagga axaadiista waatuu yiri mu'minku isagaa kariim. Yani waxa weeye mu'minku, qofka mu'minkaahi isagaa kariim baa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed maxaa lagu mutaysan karaa waxaa la yidhaahdo kelmadda wanaagsan ee kariimka? Qofkee baa noqon kara qofka qiimaha leh? Ilaahay baa soo koobay subxaanahu wa tacala. Rabbi wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinku wanaagsan, idinku sharafta badan, idinku qiimaha badan ee magacaas wanaagsan qaadan karaa waa kiina idinku cabsida badan baa ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Saa darteed shaqo kuma leh meeshaad ku dhalatay iyo cidda ku dhashay iyo xoolahaad haysato iyo aqoomaha aada leedahay, waxaasoo dhan xidhiir lama leh. Kelmaddana waxay xidhiir la leedahay keliya cabsida Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinku kariimsana, idinku wanaagsani alla agtii waa kiina idinku cabsida badan. Saa darteed marka waxaynu ku khasbannahay cabsidu maxay tahay marka inaynu ka hadalno? Maa hiya taqwa? Cabsidu waa maxay? Cabsidu waa waxaa Ilaahay subxaanahu casa wajal oo amray ambiyadiisa. Bal Ilaahay wuxuu amray ambiyadiisa kii ugu qiimaha badnaa ee uu ugu jeclaa, nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. Nabiga kanow, ittaqi illaah, Ilahay ka cabso, alla ka baq. Aayaddaas waxayna tusinaysaa cabsidu inaanay xuduud lahayn, xuduud xagga zamanka a male, xuduud xagga booska iyo makaanka a male, xuduud xagga ficilka iyo camalka a male. Meel la odhan karo qofku alleelay mar hadduu meel heblaayo tago cabsidii kuma waajibayso, waa laga dulqaaday, ma jirto. Ittaqi illaaha xayumaa kunt, meel allayaala meel joogto Ilahay ka baq subxaana wa tacala. Xuduud xagga zamanka a male, inta aad nooshahay oo dhan bay kula soconaysaa. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka yaqiin. Intaad ka dhimanayso cabsidaa iyo taqwadaa iyo cibaadadaa waad wadaysaa. Xuduud xagga camalka iyo ficilka ma leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani habeenkii buu istaagi jiray, axaadiistii macruufkaad, xataa tatafatara qadamaah, ilamaa gundihiisu ay dildilaacaan. Markii la weydiiyo la yiri maxaa sidaa u samaynaysaana, waata nebigu yidhi: oo miyaanan ahaanaynin cabdan shakuura, addoon rabbigiisa u mahadnaqa miyaanan noqonayn? Saa darteed qof odhan kara haaka allele hadda marka waa nasanaya, wixii la iga rabay waa sameeyey, cibaadadii sameeyey, nasiinaan ka gelaya. Rasuulishku nasiina maxay pause yirahdaa miya talo isku afdhownahay pause ya pausaan ka gelaya markan haddaba ya khalaas, intaasaan sameeyey, intaasaan yeelay, markan kolkan de waa nasanaya, ma jirto. Meel heblaayaan joogaa oo halkan dee waxyaalihii dunida muslimka laga samayn jiray loogama baahna. Waa gabdhaha yar yar hadda maasha Allah way xijaabanay hor fadhiya, waa laga yaabaa inay la kulmaan mid yidhaahda jalbaabkani waxaana sideetaan looma baahna, halkan Sweden baad joogtaan, halkan Borlänge wey meesha tan ya, halkan waa Borlänge ya. Markay Borlänge tahay dhaqan kale u baahantay. Borlänge ma kitaabka iyo sunnada ka dhex baxaysaa ya? Oo marka waxaynu gallay xidigo kale aynu gallay, adduumo kale maynaan gelin ya. Waxaynu un joognaa meeshii nabigeenu ina yiri calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaythuma kunt, meel alliyaalay meeshaad joogto Ilaahay kaga baq. Bal meelaha ay fitantu badan tahay oo waxyaalaha lagu lumaa ay badan yihiin ayaaba qofka la rabaa inuu labanlaab sii sameeyo dadaala. Waktiga fitantu badan tahay cabsidaada waa inaad kordhisaa. Meelaha fitnadu ku badan tahay alla ka cabsigaaga waa inaad laban laabtaa, haddii kale khatar baad gelaysaa. Meeshii fitnadu ku badnayd ama waktigii fitnadu badnayd haddaad isdabciso waa sii dabcaysaa, shaydaanku markaa meelo badan buu kaa soo gelaya. Cabsidu markaa waa arrinkaa walaalayaal nabigeenna Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala. Meesha Nebi Maxamed la yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, war ma yaalla marka adiga war kuu yaallaa ma jiro. Cabsidu saad garanaysaan Waa Ilahay dardaarankiisa subxaana wa tacala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dardaaranku, wasiyadu, bani aadam dardaarmaa, ta Alle halkan markaan iskaba dhigno, bani aadam dardaarmaa asalka waxa weeye in loo oofiyaa waajib wey, lakiin laba shardin baa laga eegaya bes. Labadaas shardi haddii laga helo, in la oofiyaa waajib bay noqonaysaa. Dardaaranka oo keliya maaha ee dhaartaa la mid ah. Goormaad dhaartaada oofinaysa? Haddaad dhaarato oo aad ku dhaarato inaad wax samayso ama ka istaagto, goormay waajib kuu noqonaysa inaad oofiso? Goormaase inaad ka kafaaro gudato aad ka istaagtaa ay waajib kale kugu noqonaysaa? Labadaa khiyaar maxaa kala xadidaya? Maxaa nadarka waa nadartay, nadarka inaad oofiso inaadan oofin maxaa kala xadidaya? Dardaaranka, in dardaarankii qofkii naga dhintay wuxuu inoo dardaarmay aynu samayno, maxaa qaacido u ah? Arrimahaas oo dhan iyo umuur kale waa isku axkaam. Laba arrimood unbaa laga eegaa bes, laba shardi: an laa yatadamana macsiyatan, waxaan laguu dardaarmay ama waxaanaad ku dhaaratay ama waxaanaad nadartay inaanu mukhaalafo sharciga ku jirin, dembi inaanay ahayn. Maxaa yeelay laa nadra fi macsiyati illah. Wax Ilahay lagu caasiyo dee lama nadro, lamana oofinayo, ka kafaar gudanaysa. Haddii qof dardaarmayna loo oofin maayo, maxaa yeele laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Shardiga labaadna waxa weeye in uu yahay wax la awoodi karo, wax la samayn karo. Haddii qofku dee wax dardaarmo aynaan awoodba u lahayn, ya hooyadii ama aabihii ama awoogii ama qofkii geeriyoonaya hadduu yidhaahdo burleengo masaajid afar dabaqa iga dhis, oonan dee awoodi karin, ya laa yukalifu llahu nafsan ilaa wasaxa ilaa ma aataaha. Yani Ilahay subxana casa wajalla kuguma adoonsa waxaan samayn karin. Dardaaranka markaa labada arrimood baa laga eegaya. Bal ka wara Ilahay dardaarankiisa subxaana wa tacala. Ilahay dardaarankiisu isagu tilqaa'iyan buu labadaaba u wataa. Marka koowaadba, in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilahay dembi inama amrayo, wax wanaagsan buu ina amraya markasta rabbi subxaana wa tacala. Marka labaad, wax aanayn awoodi karin Ilahay naguma kalifin, Ilahay waa naga dulqaaday subxaana wa tacala. Waa inaga de ka ducaysanay oo niro Ilaaha nagu xambaarin maa laa taaqata lanaa bih, wax aanan awoodi karin Ilahayna naga aqbalay subxaana wa tacala. Sidaa darteed dardaaranka cabsida Ilaahay baa inoo dardaarmay inaynu markaa dardaaranka Rabbi dhammaystirno oo aynu oofinana waa laynooga baahan yahay, waa layna weydiinaya oo Ilahay waa ina weydiinaya subxaana wa tacaala: dardaarankii aan idinla dardaarmay ee idin siiyey maxaad ka oofiseen, maxaad ka hirgeliseen, maxaad kaga dhaqanteen? Taqwada iyo cabsidu, walaalayaal, tilmaamo aada iyo aada u tiro badan baan inta ahamiyaddeeda kaga baxa bay leedahay. Qofka taqigaa acmaal laga rabaa jirto badanoo Qur-aanka iyo sunnaduba ay aada iyo aada u qaadaan dhigeen oo sharxeen oo faahfaahiyeen. Kama goyn karno dacaawo haddaynu isnaano in alyaalo intii nusuusa oo kitaabka iyo sunnada oo cabsida iyo tilmaamaheeda iyo mutaqiinta iyo ka hadashay mada ka goyon karno, laakiin intaan isleeyahay waa inoo muhimin baan taabanaya insha Allah. Waxaanse ku horumarinayaa salafkii qaar ka mida soo ururiyey, dadkeenii wanaagsanaa saalixiinta qaar ka mida soo ururiyey cabsidu waa maxay. Waxay cabsidu waxa weeye alcamalu bitanziil waalkhawfu min aljaliil, waa Allo oo aad ka cabsato iyo kitaabka oo aad ku camal fasho, waalqanaacatu bilqaliil, xoogayga Ilaahay ku siiyeyna inaad ku qanacdo, xoolaha lagu siiyeyna inaad intaa ku qanacdo aadan xaaraan iyo balaayo kala raaraadin. Taa weeye cabsidu: alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil. Axadu salaf baa laga sheegay. Waa waddo, waa wax kooban wey. Qaarkood baa la weydiiyey aahaar saxaabadii iyo taabiciin baa laga soo guuriyey oo riwaayaadku ay tiro badan yihiin, cabsidu waa maxay? Allah laga cabsado. Soomaalida waxay tidhahdaa Allaha laga cabsado loo kala hadhi waa ya qofkii dee dadka muslimiinta awaaninayaaba Ilaahay ka cabsada muddo oranaya. Waxaa la sheegay o dhan waxay isugu soo wada biyo shubanaysaa Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacala. Waxaan u la faahfaahinayaa sidee Ilaahay looga cabsadaa, qaabkaynu Ilahay uga baqaynaa nooceeda. Ayib, qaar ka mid a marka salafkii la weydiiyo cabsidu waa maxay, markaasu wuxuu ku tusaaliyey tusaale camaliyo markaa la arki karo. Wuxuu yihi weli ma soo martay meel qocondho iyo qodax iyo wax ku mudayo dee fara badan leh? Haa. Maxaad samaysaa? Wuxuu yihi waxaan sameeyaa, kii su-aasha weydiinaya, de waan tafaxaytaa.
Dabeedna farahan isku taagaa, dabadeedna yani dee qodaxaasaan iska ilaaliyaa si aanay ii mudin. Waddada meeshaan cagta dhigayaba yani waxa wey maaratay waa iska hubiya. Hadday i muddana waan iska bixiya, qodaxii muddana waan iska bixiya. Cabsida waa intaas wey. Meesha aad waxa aad samaynaysa iska hubi, kitaabka iyo sunnada ma ku banaanya, kuma banaana miya? Ilaahay ma raali gelinaya, ma raali gelinaya miya? Iska hubi arrinkaa. Haddaad khaldamtana waa wixii ku mudaye, towbad keeno, iska bixiyo, isa sax. Towbad baad ku saxaysaa markaa, waxaad iska saaraysaa qodaxda baad iska saaraysaa. Cabsidu waa intaa. Salafku markaa waxyaala badan bay ka bixiyeen cabsida. Maxaa Ilaahay subxaanahu caza wajal in badan aayadahan akhriyi doona iyo axaadiista nebiga kuwo kaloo fara badanba maxaa laynoogu tilmaamaa waxa Ilaahay maaragtay inaga rabo ee cabsida ah? Sirtu waxa weye walaal, waana qodob muhima jiddan. Sirtu waxa weeye, inagu Ilaahay ma naqaano subxaana wa tacaala, isaga iskeen baray. Miyaynu Ilahay aragnay? Maya. Miyaynu maqalnay? Maya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala isaga iskeen baray subxaana wa tacala. Wuxuu isku keen baray aayadihiisa kownigaah inoo muuqanaya, waxa uu abuuray ee mucjizaadkii waaweyn, iyo aayadihiisa sharciga la akhrinayo ee kutubta uu soo dejiyey dee ambiyada iyo rususha. Saasaa Ilahay isku keen baray subxaana wa tacaala. Ilahay qeyb buu inaga yihi. Sidaa darteed wax allayaal wixii Rabbi la xidhiidho oo dhammi qeyb bay inaga yihiin oo ma naqaano. Muxuu Ilaahay jecel yahay, muxuuse necab yahay, garan mayno haddaana ambiyadu inoo sheegintii. Hadda salaad duhur baynu sugaynaa tusaale ahaan, afar ragcadood baan tukanaynaa. Maxaynu saddex u tukan weyne ama laba u tukan weyne ama shan uga dhigi weyne, sujuudaha isaga badsan weyne, ama adag baanu sagaal ba uga dhigi weyne? Maxaa yeelay waxaynaan garanayn inagu bidabdi waxa Ilahay jecelaya subxana wa raali gelinay. Ilahay isagaa waktigaas qoraxdu madaxa ay ka degto afartaa ragcadood inaan tukanuu jecelyahay. Inaad ka badiso wuu ku caroonaya, haddaad ka yaraysana wuu caroonaya Rabbi subxaana wa tacaala. Saa darteed baa qaacida muhima jirto oo waxaa la yidhahdaa: umuuru dunyaa tastaqiimu bilbidac wa umuuru ddiin tastaqiimu bilitibaac. Umuurta adduunyadu waxay ku toosaysaa oo ku saxnaanaysaa inaynu caqligeena furfurno oo wax cusub keenno. Umuurta diinta iyo aakhiraduse waxay ku fiicanta oo ku hagaagaysaa inaynu waddadaa sharcigu jiday keliya raacno oo aynaan maskaxdeenna wax ka alifin. Waxa la alifo ee ambiyada iyo nabigeena do aanu inoo keenin bidac baa la yahay, bidco. Bidcada nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: kullu bidcatin dalaala, bidco kastaa baadi wey. Sidaa darteed baa Qur-aanku markaa wuxuu ina barayaa cabsidu waa maxay. Kuwa Ilaahay ka cabsada tilmaamihii bay leeyihiin. Alla ka cabsiga lagaa rabaa mid noocmaa wey, ilaa adigu jeebkaaga kalama soo bixi kartid. Tilmaamuhu marka aad bay u badan yihiin walaalayaal, in xoogay baynu kaga maaratay kaga ekaanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala: wamaa yafcaluu min khayrin falan yukfaruuh wallahu caliimun bilmuttaqiin. Waxay dadku khayr sameeyaan, khayr waxa ay sameeyaan laga qarin maayo, Ilaahayna kuwa mutaqiinta ah waa ogyahay. Halkaa waxaad arkaysaa waxaa la isku sidkoo la isku lamaaniyo, la isku xidhay cabsida iyo khayr samaynta. Khayrka in la sameeyo iyo cabsidu waa lamaane. Sidaa darteed baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min annaasi naas, dadka dad baa ka mid ah. Maxay yihiin dadkaasi? Mafaatiixu lilkhayr, maghaaliiqu lishar. Furahana waxay u yihiin khayrka, sharkana waxay u yihiin qafilka. Kuwa cagsigoodana waa jira, sharka furihiisa ah, khayrkana xidhihiisa. Oo waxaad arkaysaa wax yaroo khayr haddii lasoo bandhigo dood buu ka qabaa, muran buu gelinaya. Maanta haddii la yidhaahdo war masaajidka aynu xaaqno, nadiifino, waxaa laga yaabaa inuu caawar dood soo fadhiisto. Ya maxaa ku baxaya? Maxaa awal loo nadiifin waayey? Sidaa maxaa loo yeeli waayey? 55 qodob oo mid mid ka gedisan buu keenaya. Hadalkaa wuxuu uga hooseeyo camalho la taaban karana male. Waxaa laga yaaba marka qofkaas oo kale isma ogee waa mafaatixu lishar, shar furaha wey. Qofka muslimkana waxaa laga rabaa inuu noqdo khayr fure, inaad adigu khayr keeni karto, wax soo kordhin karto wanaagsan. Waxba ma kordhin kartid miyaa? Sharkaaga ha laga aaminaado. Dadka miyaad ku biirin kartaa? Maya. Laba carruur miyaad wax bari karaysaa? Maya, diyaar uma tihid, waqtigaana bixiso ma rabtid. Ya miyaad yani maalinku imisu ka kooban yahi?
24 saacadood sooma? War wiigii waa imisa saacadood talo? Bal sida Ilahay noogu bal qof iskuulka dhufaanta intaad telefoonada qaato, 24 saacadood bal toddoba ugu dhufaanta, imay soo baxaysaa? 168 miya talo? Ya, waa mise, sheekh? Arbaalihii macluusa way 168 taqriiban, 168, 168 baynu maxaynu haysanaa saacadood maxay asbuuci? Arma yarta misoo badan tahay? 168 saacadood. Maanta haddii inta lagu yimaado la hebelow, 168-daa saacadood ubadkii Soomaaliyeed ee Burulenga joogay alifka wax dhigay u baahan yihiin. Maaha sheekh mufti ah, alifun baaun taaun thaa, qasidadaa yartaa wax qaybsiyay u baahan yihiin bas. Saacad ma helaysaa walaal? Waxaa laga yaabaa wallahi waqtigu waa buuxaa. 168-kaas sideed, 168-daa saacadood hal saac kama hayo. Haye, 168-da saacadood kale ku xigana waa wigii ku xigay moogta, waxba iyana kama hayo. Ka ku xigana iyana waxba kama hayo. Hadda ka afraadna iyana waxba kama hayo. Hadda baalda afar ku dhufaada imise noqonaysa? Waxay tegaysaa dee malaa 700 iyo wax saacadood tahay. Ya bisha 700 oo saacadood ku dhow dhow taqriiban hal saacad oo khayrka aan ku bixiyo danayda shaksiga iyo salaadayda iyo waa waajibka adiga lagaa rabo, laakiin khayr dheeraad ah ummadda anfacaya inaan ku bixiyo wakti uma hayo. Logic miyay tahay walaalayaal? Caqligal ma tahay? Miyaynaan rabin, waynaan doonayn, mise waktigaas aynaan hayn? Yani bishu way badan lahayd haddii aynu maanta rag dadka Burulengo ku nooli mid kastaba uu bishii hal saacad iska jari lahaa, hal saacad keliya intuun halkaas ku liisgarayno samaysan lahayn, muxuu ahaaye maaragtay waqtiga kala qaybsan lahayn, carruurta alifkay baada keliya uga adkaan lahayn, way inoo badbaadeen in badan carruurta ka mid. Saa darteed walaalayaal, khayrka samayntiisu iyo taqwadu waa isku xidhan tahay. Diintu markay hore martay dadkan aynu taariikhdooda ku naaloonayna salafka iyo saxaaba iyo intaa leenahay, bashar innagay nala mid ay ahaayeen, bal waxaa laga yaabaa duruufaha ku xeerani inay ka adkaayeen kuwa innaga inagu xeeran maanta, laakiin tadxiyay ahayd, nafhurin bay hayeen, xoolahooda dhan bay bixinayeen, waktigooday bixinayeen, inta ay awoodaan aqoon bay bixinayen. Hadduu soo islaamayaa markaasuu odhan rasuulka Ilaahay dadkayga ii dir. Kuma ahaa saxaabigii reer Dows? Reer Dows saxaabigii soo islaamiyey ee Abu Hurayra radiallahu canhu uu ka mid ahaa dadkii kusoo islaamay ee yani waxa wey maaragtay qabiilka reer Dows odayga u ahaa. Nebigu u yimid, Tufayl ibn Camr Dows, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Qisas waa dheertahay, qiso cibra ku sugan tahay. Calaa kullin waa islaamay. Fadhiga uu ku islaamay rasuulka dadkayga ii dir. Ninkaasi imisuu diin bartay talo? Ya, imisuu axaadiis nebiga ka bartay? Imisuu qur-aan bartay? Ya dadku markay islaamaan waxay fahamsanaayeen xaqiiqatu lislaam. Islaamka xaqiiqiisu waa maxay? Ma inaad tukato iska tagto unba bes oo diinta xilkaama saarna miya? Koruqaadideeda, u shaqaynteeda, u khidmaynteeda, maal ku bixinteeda, wakti ku bixinteeda, naf ku bixinteeda. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ma saxaabadu bay la hadlaysa marka laleeyahay jannada Ilahay wuxuu kaga iibsaday muslimiinta naftooda iyo xoolahoodaba? Ma dadkaasun bay la hadlaysay mise inagu keliya on haddaynu tukanno intaas waa khayrku intaas ku dhayn? Calaa kullin walaalayaal, calaamadaha mutaqiinta waxaa ka mid ah ficlu lkhayr, khayrka samayntiisa, oo ay ka mid tahay ummadda u khidmaynteedu, ummadda in loo khidmeeyo oo waxa ay faa'iida ummadda ugu jirto oo lagu dadaalo, oo qofku waktigiisa wax ka mida huro oo xoolihiisa huro, noocaasaa khayrta maarata mutaqiinta ka mid ah. Wuxuu Allah subxaana casa wajalla leeyahay isagoo ka warramaya dadka mutaqiinta iyo tilmaamahooda: balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Nooca ama dadka ballamahooda oofiya oo rabbigoodna ka cabsada, Ilaahay subxaanahu caza wajalla mutaqiinta waa jecel. Ballanta oo la oofiyey halkan waxaa la lamaaneeyey cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid a, walaalayaal, dadkeennan hadda qurbaha ku nool akhlaaqdii wan wanaagsanayd ee islaamku uu lahaa yaa lagu arkaa inta badan? Ma innagaa laynagu arkaa mise dadkan gaalada dhulkan aynu ugu nimi ay ka mid tahay runtu, Ka mid tahay ammaanadu, ka mid tahay ilaalinta ballantu, ka mid tahay camalka oo siduu yahay loo qabto. Xadiis baa jira saxiixa, nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: khayru lkasbi, waxa kasbi ugu khayr badan, yacni shaqo wuxuu qofku xoogsado, xoogsi waxa ugu khayr badan camalka uu qofku u yahay maaratay naasixa, bimacnaa shaqada qofku uu mukhliska u yahay ee daacadda u yahay, waxa uu ka shaqaystaa ugu wanaagsan. Macnaheedu waa maxay? Inaadan sheefka iyo ninka dee meesha xukumaya aadan indhihiisa la wareegin oo iska eeg eegin, oo markuu joogana aadan xoog u shaqayn, marka lagaa maqan yahayna aadan iska jiifsane. Aad qofka kani waa ku aaminay, bani aadamka ahi, ama shirkad ka shaqeey ama qof private u shaqeey, waa ku aaminay. Wuxuu kugu aaminay, isna lacag buu ku siinayaa, ku khiyaami maayo. Adiguna shaqo gaaraa lagaa raba inaad ka soo baxdo, inaad markaa khiyaamayn. Haddaad laakiin khiyaamayso, waa khiyaanatu lamaana, lamana ogolaa. Aakhirana Ilahay waa ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ballamahoo la oofiyo iyo runta iyo akhlaaqdii wanaagsanee muslimiinta laga rabay inaynu ku sifownaa laynaga rabaa, walaalayaal. Anugu Borlänge war kama hayo, waase laga yaabaa inay jirto, laakiin anugu magaaladan ka imi, Copenhagen, for example, Copenhagen. Idinku Köpenhamn baa tira malayna mise Köpenhamn? Ayib, Köpenhamn taasaan ka imid. Haddaad damacdo gaarigaaga inaad caymis forsikring aad geliso, xaafadaha aanu u badannahay haddaan muslimiinta nahay way ka qaalisan yihiin caymiskooda xaafadaha dadka cadcad ee Dhanishku ay degan yihiin. Sababtu waa maxay? Ma cunsuriyad ba? Maya, maha cunsuriyad. Wax la taaban karaa jira, xaqiiqada malmuus oo la arki karo, oo muxuu yahay? Riskiga iyo khatarta gaariga halkaa maaragtay yaallaa wuu ka badan yahay in wiil yar dhagax kaaga tuuro ama mid kaloo ordaya dabada kaaga dhufto ama waxay maaragtay khatarka lagu soo gaarsiin wuu ka badan yahay meelahay gaalu degan yihiin. Saa darteed caymiskiisana waa ka qaalisan yahay. Innaga waxaa laga yaabaa marka qaarkoodnana waa gaalo oo waa cunsuriyiin oo innaga ina dhibayaan, laakiin ninka taajirka ganacsadaha ahi ma yaqaano cunsuriyad iyo inta badan waxaa kuma xisaabtamee, dhaqaalihiisuu qiimeeyaa, faa'iido iyo khasaaro ku xisaabtama. Gaal la ammaanayana ma aha, gaalkana waa la ammaani karaa, wax lagu ammaana hadday jiraan. Ilahay baana qur-aankiisa ku ammaanay subxaana wa tacaala. Yahuudoo la lacnaday baa waxaa la laysuu sawaa min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima, Ilahay ammaanay subxaana wa tacala. Saa darteed akhlaaqda inagu aynu muslimiinta asal ahaan lahayn inaynu soo ceshanaa la rabaa, oo aynaan ugu yaraan cid bay aynaan soo islaamin oo akhlaaqdeena iyo cidba kusoo islaamin be, inaanay ugu yaraan aynaan noqonin wax diinta ku hor istaaga habdhaqankeenu. Waana wax laga ducaysto, ducadiisuna qur-aankay ku taallaa subxaana wa tacaala: rabbanaa laa tajcalna fitnatan liladiina kafaruu. Ilaahay kuwa gaaloobay kuwa fidneeya ha naga dhigin. Oo see u fidnaynaynaa gaalo? Waxaynu u fidnaynaynaa in akhlaaqdeenna iyo habdhaqankeennu uu u noqdo wax lagu fasirto diinteena, oo leen haddiiba kani muslim yahay ya hadda marka islaamnimadu marka wax saxan maaha. Ka ballanta ka baxaya ee beenta sheegaya saa uu xusu hor iyo daba marinaya, haddiiba kani muslim yahay marka islaamnimadii sax maaha. Arrinkaas marka arrin khatara way, walaalayaal. Cabsida Alle, waxaa dadka Alle ka cabsada ee dadka ugu qiimaha badana tilmaamahooda ka mid a dadka akhlaaqiyaadkoodu wanaagsan yihiin inay tahay, dhaqankoodu inuu fiican yahay, runtooda, karamkooda, deeqdooda, yacni dulqaadkooda, ballantooda, ammaanadooda, yani tilmaamaha wanaagsan o dhan bay leeyihin. Allah subxaanahu caza wajalla isagoo tilmaamaya kuwa Alle ka cabsadaa tilmaamihiisa qaar ka mida, tilmaamada Rabbi wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwaasi waa kuwa runta sheegay wey, waana kuwa Alla ka cabsada wey. Sidqiga iyo runtaana markan la xidhiidhiyey, sidqigan halka kan laga warramayaa wuu ka xeel dheeryahay, ama runtan halkan laga warramaya way ka xeel dheer tahay runta afka laga sheego. Runta halkan laga warramayaa waa runta qalbiga. Meesha wax laga rumaysto waxna laga beensadaa waa qalbiga, laakiin carabku wuu cabiraa wixii qalbigu uu rumeeyey ama beeniyey wuu sheegaa. Hadduu qofku dhagala yahay furuhu ku sheegayaa dee, ya furuhu ku sheegaya, laakiin meesha wax laga rumeeyo wax laga beeniyaa qalbiga way. Qalbigu, walaalayaal, waa muhim jiddan.
Waxaa jira waxa la yihahdo acmaalu lquluub, acmaasha quluubta laga sameeyo, iyadaana aasaas u ah acmaalu jawaarixa, waxa xubnaha laga sameeyo. Mashiinka bani aadam ka dhaqaajiya ee ama wanaagga u dhaqaajiya ama xumaatada u dhaqaajiya waa qalbiga wey. Xubnahan yararkan waa tools uu isticmaalayo. Waxa uu jecel yahay buu gacanta ku qaataa, waxa uu jecel yahay qalbigu buu isha ku eegaa, waxa uu jecel yahay buu dhegta ku dhegaystaa. Xubnaha wuxuu isticmaalo wey, laakiin qalbiga wey meesha muhiimka ah. Saa darteed qofka qalbigiisu sidqigu buuxiyey iyo runtu buuxisay, qof Alla ka cabsanaya wey subxaana wa tacala. Waxaad isweydiin kartaa, maxaa looga jeedaa talo arrinka? Waxaa looga jeedaa tusaalayaal basiir. Maanta inagoo dhami jannada waa rumaysana, sidaa ma taban, jannada waa rumaysan, naartana waa rumaysan. Intaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay jannada nagu arsuq, naarna naga fogey. Laakiin talow rumaynta aynu jannada rumaysannahay imisay la eg tahay? Rumayntaasi aynu naarta rumaysannahay se intay la eg tahay? Hay, imisay la eg tahay? Arrinkaasi waxaa ku tusi karaya inta ay la eg tahay. Imisay la eg tahay rumaynta aad janno rumaysan tahay ama naar rumaysan tahay? Aduu adduun joogaad ogaan kartaa, halkan adigu adduunka joogaad ogaan kartaa. Qur-aankan Ilahay muxuu ku yiri subxaana wa tacaala? Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaa macaadiirahu. Bani aadamku waa is yaqaanaa, intuu doono cudurdaaraysa waa sheegto, laakiin imisaad Alle u dhowdahay, imisaase ka fog tahay, waas garan karaysa. Hadaad rabto inaad runta si fiican u ogaato, fadhiiso oo isxisaabi, way kuu soo baxaysaa. Xisaaba weliba khaldanayn baa kuu soo baxaysa. Bani aadamku wuxuu rumaysan yahay camal buu ku muujiyaa. Maanta haddii lagu yidhaahdo tusaale yaro basiita, waynu xoola jecelnahay, caawa haddii lagu yidhaahdo aar lacag baad helaysaa, armisan ka dhigaa milyaaraad mise malaayiin, dadku waa kala adduunyo jeceliyiin, adigoo un ziirooyo fara badan baad heli doontaa oo aada hubto ballantaas inay sax tahay. Waxaad hubtaa agtaada dhabka ah aroortii lacagtaas inay koontadaada ku jirto. Imisaad seexanaysaa bay kula tahay? Ar hurdada ma boganaysaa? Ma boganaysid. Leesh? Maxaa yeele waxaad jeceshahay waa kugu soo socda tahe ya. Saa darteed jacaylka aad u qabtaa qalbigaaga oo dhan buuxiyey, hurdadu kaa kaxaynaya. Ninka lagu xukumay waa lagu dilayaa brito, imisuu seexanayaa bay idinla tahay? Kolle anuu fulay baanahay oo iska caddaysanaya, ma seexdeen dee. Ya hurdo beri waa lagu daldalayaa, hurdo kolle aniga igama timaadeen. Laga yaaba rag iga geysan inay jiraan inta iskama seexan lahaa saan malaynaya, laakiin kolle aniga hurdo igama timaadeen. Bani aadamku saas u baday min tabiicati albashar. Waxaan hurdada kaa qaadaya ee marna jacaylka kaaga qaadaya, marna baqdinta kaaga qaadaya, waa maxay? Waa sidqiga, waa waxaan intaad rumaysan tahay. Haddiiba wuxuuba sheeke xariir ku leeyihiin oo hebel oo aan waxbaba haysan adigaba dee ku dhaamin uu ku war berrita intaasaan ku siin doonaa, hadalkiis muu macno kula yeelanaya? Maya, wax macno kula yeelanaya. Labada arrimood maxaa kala duway? Midna ay hurdada kaaga qaaday, midna ay aada isaga seexatay. Waa sidqiga. Sida aad kan u rumaysay iyo sida aad kan aadan u rumayn baa xubnahaagii ka muuqanaya. Innagu wax Ilaahay subxaanahu caza wajalla buu inoo yaboohay dee aan xoolo adduunya lagu qiimayn karno, janno la yidhaah. Waynu rumaysannahay. Hurdo ma inaga qaado? Habeenkii ma cibaadaysanaa? Jacaylkeeda ma u soo jeednaa? Naar baa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, naar baa Ilaahay sheegay. Wayaatiihi almowtu min kulli makaani wamaa huwa bimayit. Wax allayaalo wixii lagu geeriyoon jiray oo dhan baa meeshaa taalla. Ilahay nama tuso subxaana wa tacala, lakin bani aadamkaas dhiman maayaan, geeriday jeclaysanayaan. Liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakisuun. Ilaahumaan dhimanno bay baryayaan, markaasaan laga yeelayn dhimashada. Meeshii sida ahayd ee argagaxa intaa la eg lahayd baa laynoo sheegay inay jirto. Hurdada bay naga qaaday, habeenkii o dhan ma soo jeednaa? Maya. Waxa kalifay waa maxay walaal? Isweydiin. Waxa kalifay waxa weeye sidqigaada yaqiintaadu intay leeg tahay wey. Simple waa intaas. Sidqigaada yaqiintaadu maalintuu xoogsado oo bato oo jannada aad aada u yaqiinsato, naartana aada u yaqiinsato, Ya wax badan baad cibaadaysanaysaa, wax badan baad bixinaysaa, wax badan waktigana waad huraysaa, xubnahaagay ka muuqanaysaa. Laakiin marka aad ku joogto tallaabadii koowaad ee iimaanka, oo iimaankaagu aad daciif isaga yahay, ya in yaran baad waxaadan gebigii waxaad joogtaa qarkii, waadan beenin, laakiin waa rumaysan tahay, laakiin rumayntaadu heer aada u dee heerkii la rabay ma joogto. Markaa sardhadaa iska dheeraysanaysaa, haddaad doonto xitaa waajibkaad ka seexanaysaa, ya iska dhaaf sunnee, waajibka haddaad noqda ka seexanaysaa. Saa darteed walaalayaal, dadka mutaqiin tahay waa dadkaa sidiiqiinta, yani iimaanku uu qalbigooda buuxiyey wey. Muxaadarana soo socotay saan rajeynayo sidqiga ka warrami doonta haddii Alla ka dhiga insha Allah. Sidqigu marka waa mawduuca weyn, waa min shuruudi laa ilaha ila Allah. Laa ilaha illa shuruuddeedu ka mid yahay. Cagsigiisu waaba beeninta, haddii la beeniyo dee waaba diintiiba qofka ka baxaya. Saa darteed waa inaad markaa walaalka muslimka aad ku dadaashaa qalbigaaga inaad cabsida iyo sidqiga iyo yaqiinta aad ka buuxiso, si aad kuwa mutaqiinta la tilmaamay aad markaa uga mid noqoto. Wuxuu Allah leeyahy subxaana caza wajal: am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Mutaqiintii iyo fujaradii dambiilayaasha ama isku mid baan ka dhigaynaa? Halkana waxaad arkaysa waxaa la lamaaniyey cadamu lfujuur iyo taqwa, dembi yani dembilyarida iyo cabsida. Qofku haddii uu dunuubtu waa laba weeye, arrinkan aada loogu firisto, culimadanu aada uga hadlaan. Dembi waxaa jira bani aadamka isaga lala lamaaniyey shaksigiisa, iyo dembi bani aadamka o dhan lala lamaaniyey. Macnuhu waa maxay? Insaanka kani waxa uu leeyahay meeluu u jilicsan yahay. Qaar baa xoolaha jecel, laakiin sharaftu iyo cirdigu arrinkaas agtooda ka weyn. Waxa u sahlan inuu xoolo xaaraana iska cuno, laakiin inuu zine iyo waxa buu odhanaya, say u dhici kartaa? Waxaa laga yaabaa inuu biyo xaaraana cabbaa inay ku adag tahay, ya laakiin marka dumarka iyo xaggaa laga hadlayo, jazaak Allah khayr, marka xaggaa laga hadlayo wuu ku falan yahay. Maxaan uga jeedaa? Waa siraha la rabo inay maarata qofka muslimka fahmo. Qofku wuxuu leeyahay dunuub khaasuu u jilicsan yahay bani aadamka, shaydaankuna yaqaano oo mar kastaba ku rido. Waa halka uu maaragtay ka maaragtay dee dhalinyarada iguma yaqaanaan xoolaha geela raggi raaci jiray, awrtu ala awrta la yihahda. Awrtu waxay leeyihiin, awr kastaa wuxuu leeyahay markuu dagaalamayo qaabuu u dagaalamo, meel unbuu awr kale ka cunaa, mid baa lugta ka cunaa, mid baa garbaha ka cunaa, meel kale ma yaqaan, halka unbuu raadsanayaa maanta. Yani waa farsamadiisa wey. Bahalka shaydaanka la yidhaahdaa qof kastoo inaga naga mida wuxuu yaqaanaa meeshuu jilicsan yahay, bartii unbuu kaa raadinaya, adiga meel kaleba kaa raadin maayo. Hadduu kugu yaqaano nin salaadaha aan ku fiicnayn, taa unbuu kugu legdi, taa unbuu kugu legdayaa weligii. Halka horta uu kaa haynaya, meelo kale hadduu kugu siri karana wuu samayn. Dembiga qaybtiisa labaadna waa nooc bani aadamkoo dhamiba dee ka dhacdhaca, oo qofka laga yaabaa inuu noloshiisa mar ama laba goor ama waxuba la kulmo, laakiin caadi dhaqan u ahayn. Dilaa qorisito oo muslimka laaya ma aha, ya dilaa qorisito muslimka laaya ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa maalin uun fitna dhacdo, reera isku yaaceen oo qabailka Soomaalida islaynaysa oo uu qaatay reerkiisu inay xaq ku sugan yihiin. Ya ilan Soomaalida waxyaala lagu ibtilaya waxaa ka mid a, aniga reerkaygu waa mujaahid, ya wixii ka dhintaana waa shahiid. Reerkaygu aniga mujaahid weeye, wixii ka dhintaana shahiid weeye, qolyaha kalena daalimiin bilaayaa weeye. Innaga sharcigeennana marka kitaabka iyo sunnada dhinac kasta laga rogo, ama wax yarba ka bixiya, dhinac kastaba laga rogo, qabaa'il isdilaya oo muslimuhu dilkoodu xalaal yahay la heli maayo. Laba reeroo muslimoo iska soo horjeeda, kana ree hebel kana ree hebel isdilaya oo dilkoodu xalaal yahay la heli maayo. Dilka caynkaasi hal ciwaan buu leeyahay, alraaya alcasabiya la yidhaha, casabiyadii iyo maaragtay iyo qabailku dagaalankiisi baa la yidhahda. Hal xukun buuna leeyahay, alqaatil walmaqtuulu fi naar wey. Marka waxba ha ku khaldamin. Sidaa darteed waxaa laga yaaba marka qofka muslimkaa ee dunuubta iska ilaalinayay in markaasoo kale casabiyadii waxay qaadeen in dembigaasoo kale uu ku dhaco, ama xoola ku darsado, ama dee shaydaanku maarata uka, laakiin aan caado u ahayn. Sidaa darteed waa inaad taqaanaa goljilicdaada, dembigaagu muxuu yahay, meel shaydaanku kugu soo dhunta xaggee wey adiga. Bal alinsaanu calaa nafsihi basiira, xaggaad ku liidataa naftaada waa inaad aqoon u yeelataa.
Meesha markaad ku liidato waa inaad jihaad ka gashaa, waa inaad saxdaa. Waxaa kalead basharka ula siman tahay yaa culaysa saarin. Meesha aad ku liidato sax. Ma qur-aan akhriskaad ku liidataa oo adigoo kitaabka qur-aanka bisha Ramadaan baa istaqaanaa, hadduu baxana kuwii qur-aan ku dacwaday baad ka mid tahay. Maxantaad ku liidataa oo fadhiga uu kuma ansaxo ilaa aad qof muslima cunaysa mooye. Ma waxaad ku liidataa diinta iyo barashadeeda oo inaad diintaba maaragtay aad hal fadhi fadhiistay ma awoodid, ya hal xadiis meel lagu akrinayo inaad salka dhigto awood uma lihid, buur bay kaaga culus tahay adoo wax aad haysa aanay jirin. Meesha aad ku liidataa xaggee weeye? Meesha aad ku liidato marka waa inaad iska saxdaa. Am najcal lmuttaqiina kalfujaar, waa in markaa dembigaaga yaraysaa, halkaasaa markaa cabsidu ay ka imaanaysaa. Ilahi waxaan ka baryayaa subxaana wa tacala, walaalayaal, inuu kuwa cabsaday Ilaahay subxaanahu caza wajalla uu tilmaamay kariimiinta Rabbi naga dhiga subxaana wa tacaala, cabsidana inoo sahlo, wadooyinkeedana inoo yasiro, iyadana inagu arsuqo. Ilahay baa tawfiiqda bixiyo. Jazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekha khayr Ilaahay ha siiyo, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, kelmadda qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey, annagana kuwii dhegeysta oo ku camal fala Allah inaga yeelo. Waxaa inoogu xigi doonaa Waxaa inoogu xigi doonta, walaalayaal, muxaadaro uu inoo soo jeedin doono Sheekh Doctor Cabdirasaaq Takar oo culamada Soomaaliyeed waaweyn ka mid ah, saldhigiisuna uu yahay cariga Ingiriiska. Marka walaalayaal, muxaadaradaas ciwaankeedu wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala badbaadada run sheegayaasha. Muxaadaro ciwaankeedu yahay ayuu inoo geli doonaa sheekha, jasaahu Allahu khayran. Marka aynu ka wada faa'iidaysano, aynu u dhig raaricno. Baaraka Allahu fiikum. Kusoo dhawo sheekh, jasaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأنصاره وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala noo suurtageliyey kulankan diiniga ah ee aynu isku waaninayno, isxasuusinayno diinteenna. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu xaqa carabkayga ku sugo, dadka muslimiinta ay dhegeysanayana quluubtooda ugu furo insha Allahu tacaala. Mowduuca insha Allahu tacaala aan ka hadli doono waa mowduuc runtii aada iyo aada muhiim u ah. Waa muhiim, culimmadu waxay ku tilmaameen inuu yahay sayidu alakhlaaq. Waad ogtihiin dadka qaar baa sayid la dhahaa, say u kala mudan yihiin xagga sharafta ama xagga wanaagga ama xagga maalka ama xagga deeqsinimada, xagga geesinimada. Akhlaaqdu iyadoo oo wada wanaagsan baa haddana sidqiga waxay culimmadu ku tilmaameen inuu yahay sayidu alakhlaaq, akhlaaqda kii ugu sayidsanaa ee ugu muhiimsanaa inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay sidqiga, isagaa isku ammaanay, kitaabkiisa ayuu ku ammaanay qur-aanka ah, uu ku tilmaamay inuu yahay run uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisii iyo dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa ayuu wuxuu ku tilmaamay In ay yihiin dad runlowlayaal ah oo runta sheega inay yihiin. Halkaa waxaa ka garanaysaa sida uu u wanaagsan yahay sidqigu ama runtu ay u wanaagsan tahay. Mowduuca marka aynu ka hadli doono insha Allah ciwaankiisa waa fahamteen baan filayaa, waa runta wanaageeda, sharafteeda, maqaamka iyo booska ay diinta islaamka ka joogto, iyo qofka muslimka ah sida uu runta ugu badbaadayo, ay runta ugu fiican tahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Mowduucaas ayaan wixii diintu ay ka tiri, qur-aanka iyo sunnadu wixii ay ka dhaheen iyo salafu saalix baan insha Allahu tacaala nusaaca soo socda intii Ilaahay iga garansiiyo ayaan insha Allahu tacaala wax ka soo xigan doonaa. Sidqigu ama runtu, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala darajada uu dhigay inuu yahay darajo ka sokay ka hooseysa darajatu alambiyaa, kana sarreysa darajatu asidiiqiin. Ilaahay markuu qur-aan ku yidhi qofkii Ilaahay rasuulkiisa ateeca, waman yutic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, muxuu ugu hormarsiiyey Ilaahay? Min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin. Marka sidqigu darajadaas taaganya, nebinimadaa ka koraysa, waxaa ka hooseysa shahiidka iyo saalixa way ka hooseya, wuu ka sarreeya se waa darajo ka koraysa, waa darajo ka sarreysa shahiidka iyo hadduu Alla kuu roon yahay saalixaba. Marka waad garanaysaa darajadaas askarta waa aragta, ayaga darajooyin kale leh, darajadaas sare ayuu taagan yahay sidqigu maaragta. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala, oo culimmada waaweyn oo muslimiinta kamid ahaa oo kutub badanna qoray oo badankiinu aad garanaysaan, caalimkaa wuxuu yidhi markuu ka hadlayey Ilaahay qowlkiisa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, oo uu kitaab dhan ka alifay, wuxuu yidhi min manaasili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, manaasisheeda iyo boosaska ay degto waxaa ka mid ah mansilatu alsaadiqiin, almanzila alatii faraqat bayna almu'miniina wa bayna almunaafiqiin. Waxa weeye buu yidhi mansiladaas sidqigu waa midda kala geysayba dadka mu'miniinta ah iyo dadka faasiqiintaaba, waxa kala saaraba waa runta wey. Leanno kan mu'minkaana Ilaahay buu rumeeyey, xaqii buu rumeeyey, ya kan gaalkaana been buu ka sheegay, wuuna ku been abuurtay, iftaraa cala Allahi kadiba, Ilaahay buu been ku abuurtay subxaanahu wa tacaala. Sidqu ama runtu waa martabadaas caaliga ah, waa martabad qofku markuu gaaro qowlkiisa iyo ficilkiisu ay iswaafaqayaan. Walidaalika farqiga u dhexeeya bay dhaheen culimmadu bayna asidqi waasidiiq waxa weeye bayna asaadiq wasidiiq, qofka runlowga iyo qofka sidiiqa ah, qofna waa saadiq, qofna waa sidiiq. Ummaddan yaa la oran jiray Abubakr Sidiiq, darajadaas yaa gaaray Abubakar. Farqiga u dhexeeya qofkan saadiqa waa runlow, hadalkiisa wixii uu ku hadlayo waa wax waaqica ka tarjumayo, laakiin sidiiqu taasna waa yahay, wuxuu kusii darsaday ficilkiisa iyo qowlkiisu isma khilaafaan marna, daahirkiisa iyo baatinkiisu, wixiisa muuqda iyo wixiisa qarsoonba waa isku wada mid wey. Haddaba mansilada ama darajada iyo booska uu runtu ay ka joogto diinta islaamka waa aad bay diinta islaamku, qur-aanka iyo sunnada nebiguba ay u ammaaneen runta iyo dadka runta sheegaba, runta iyo dadka runta sheegaba. Bal intaa keliya ma ahan in ay sifo wanaagsan ay tahay keliya ma ahane, diinta islaamku waxay ka dhigtay asaasu al-iimaan, iimaanka meeshii uu ka soo baxayey ama tiirka tiirdhexaadka u ah waxa weeye waa runnimada wey. Nifaaqa iyo kadib, nifaaqa iyo gaalnimada iyo riyaaga iyo waxa lamida xun oo dhanna waxa asal u ah beenta ayaa u ah, beenta ayaa asal u ah. Waa tii adaataan soo xiginaa hadalkii Ibnu Qayim oo uu yidhi waxa lagu kala soocaba mu'minka iyo gaalka waaba runta iyo beenta, waa tii uu yidhi maarag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku ammaanay dadka mu'miniinta ee wanaagsan in ay yihiin Kuwa ka run sheega ballamahooda, ballamihii Ilaahay ay la galeen subxaana wa tacaala, ballamihii ay qaadeen oo Ilaahay keligiisa inay caabudaan, Ilaahay inay hoggaansamaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wanaagsan markii uu ammaanayay wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah dad baa ka mid ah. Rijaalun halkaan kale marka leeyahay waa masale macluumka luqadda carabiga, yacni rag iyo dumarba waa soo gelaya. Dad baa ka mid ah rag iyo dumarba leh oo wanaagsan oo ka run sheegay Ilaahay wixii ay kula ballantameen. Fa minhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir. Qaarna way tageen oo Ilaahay baa oofsaday dadkii saabiqiinta, salafkii, iyo qaar kaloo badanna waa soo socdaan oo iyagu runlowlayaal ah ilaa qiyaam saaca, oo Ilaahay wixii subxaana wa tacaala ay kula ballantameen ka run sheegay. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu llaha caleyh. Marka waa ammaan la ammaanayo runta iyo ehelkeeda la ammaanayo. Dadka saadiqiinta ah, rag iyo dumarba, ee runta sheega waa dadka heli doona ama Ilaahay u ballan qaaday maqfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo ridwaankiisa iyo jannadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaat waalsaadiqiina waalsaadiqaat. Sifooyinkaas wanaagsan mu'miniinta markii lasoo sheegay baa Ilahay wuxuu: acadda Allahu lahum maqfira, acadda Allahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Marka dadka saadiqiinta ah ee ragga ah iyo asaadiqaat ee dumarka ah, Ilaahay wuxuu u diyaariyey maqfira, dembi dhaaf, uu dembigooda dhaafo. Intaa keliya maahan, acadda lahum, wuxuu u darbiyey oo u diyaariyey jannaat, ajr cadiim, ajr aada u weyn buu Ilahay u diyaariyey subxana wa. Taasna waxa weeye waa sharaf iyo manqaba ama ammaan Ilaahay uu ammaanayo dadka. Ma dhanna waa boorin lagu boorinayo dadku inay run sheegaan, dhanna waa waxaa naloo sheegaya Ilaahay waxa uu diyaariyey dadka runta sheegay ee wanaagsan. Qur-aanka iyo sunnadu haddaad aada iyo aada u akhriyid, aada iyo aad bay ugu soo celceliyaan runta iyo dadka runta sheega iyo khayrkooda iyo sharaftooda aad bay ugu soo celiyaan. Waxaa keliya kasoo qaadanaynaa sunnada hal xadiid, way badan yihiin axaadiidtu. Kitaabka Riyaad Saalixiinka haddaa akhriyid, baab dhan iyo kutubta sunanka oo dhan abwaab badan bay u caqdinayaan. Maaragta Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam, xadiid saxiixa muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ay wariyeen, Cabdullahi ibn Mascuud baa nebi ka warinaya. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: calaykum bisidqi, wa runta ku dadaala, fa ina asidqa yahdii ila albiri. Runtu waxa ay ku hogaamisaa samafalka iyo wanaagga. Samafalka, inaad qof samafaloo wanaagsan ahaatid oo hagaagsan bay kuu hogaaminaysaa. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Samafalkuna sidiisaba qofka jannadu geeya. Qofka samafal waa garanaysaan, soo maaha? Qofka dadka u tura, dadka kaalmeeya, hadal wanaagsan ku dhahaa, runtu saasay kaa dhigaysaa. Saas haddaad noqotidna jannaad ku dambaynaysa. Saa haddaad noqotidna janna ayaa ku dambaynaysa. Markaasuu nabigu wuxuu: walaa yazaalu rajulu yasduqu wayataxara sidq. Ka suulimay halkan rajulu waa qofka weye, sidii hadaayatoo kale rijaalun. Qofku ka suuli mayo, waa tacbiir tacbiirada luqadda carabiga ka mid ah. Qofku ka suuli mayo, ama rag ha ahaada ama dumar ha ahaada, inuu run low uu noqdo, runta sheego, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro sidiiq baa Ilahay agtiisa uga qoran. Markaad runta sheegtid, Ilaahay agtiisa waxa ku qoran hebel hebel ama heblaayo runlow weeye ama runley waaye baa Ilahay agtiisa lagaaga qoraya subxaana wa tacaala. Dhanka kale nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: wa iyaakum walkadib, war beenta ka fogaada, fa ina alkadiba yahdii ila alfujuur. Faajirnimo ayuu ku hogaaminaya, iyo inaad qof faajira oo daalima oo aada noqotid macsilow ah ayay beentu ku hogaaminaysaa. Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Fujuurnimaduna waxay aakhirka waxay ku gaarsiinaysaa naarta bay ku gaarsiinaysaa. Wamaa yazaalu arajulu yakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofku rag iyo dumar ku doona ha ahaadee.
Hadduu beentiisu ay badato, uu ku dadaalo beenta. Dad baa waxay jecel yihiin markay sheekeynayaan iyo si loogu qoslo ama loo dhegeysto inay beenta ay si fiican u xardhaan. Qofku ka suulima inuu beenta sheego oo uu beenta ku celceliyo, ilaa hadduu saas noqdo, Ilaahay agtiisa waxaa looga qorayaa kadaab baa looga qoraya. Nebigu sal Allahu alay wasalam markii wuxuu aada u jeclaa runta iyo dadka runta sheega ayuu aada u jeclaa. Markii la weydiiyey khayru nnaas, man huwa khayru nnaas, nebiga markii la weydiiyey sal Allahu alay wasalam wuxuu yihi: khayru annaasi dulqalbi almakhmuumi wallisaani assaadiq. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka qalbigiisu uu yahay saafida ee dadka aan waxba ugu qaadin. Riwaayad kale ayaa isla xadiidka nebiga la weydiiyey qalbi makhmuumka waa qofka taqigaa naqigaa weeye. Qofkaas ayaa ugu khayr badan, carabkiisuna uu runta sheego. Saxaabadii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo dadkii salafkaah wanaagsanaa ee diintu ay ammaantay ee nala ku booriyey inaan ku dayano, waxay ahaayeen dad runta sheegay, Ilaahayna wuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka hadlayey muhaajiriinta, waa tii uu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun, buu Ilahay yiri subxana wa tacaala. Yacni ku dayda wey dadkaas, saas bay ahaayeen. Run bay diintooda ka sheegeen, dhaqankooda ka sheegeen, waxa ay dadka u sheegayaan oo carabkooda ka soo baxaya run ayuu ahaa. Idinkuna saasoo kale noqda ayaana leeyahay. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: kullu camalin saalix daahirun aw baatin, camal kasta oo wanaagsan oo saalixa, ama ha noqdo camal muuqda ama camal qarsoon. Acmaal saalix oo qarsoon baa jirta, soomaa, baynaka wa bayna Allahi ah. Camal kasta oo saalix, ama ha muuqdo sida salaada qofku tukanaya, qofkii sadaqu la baxay, ama ha qarsoonaadee, wuxuu yidhi famansha'uhu asidq. Waxa weeye meesha uu ka soo bilowdo ee qofkaa waxa ku dhaliyey camalkaas waxa weeye waa run, sadaqa maca Allah. Dhanka kale, wa kullu camalin faasid daahirun aw baatin famansha'uhu alkadib. Camal kasta oo baatil ah, ama gaalnimo ha ahaado ama ha ahaado macsiyo kale, waxa weeye asaas waxa u ah been ayaa u ah. Markaasu wuxuu soo daliilsaday, daliil waxa u ah buu yidhi Ilaahay qowlkiisa, Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ilahay wuxuu leeyahay dadka Ilaahay mu'miniintayo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, noqdana kuwa runta sheega ka mid noqda, nocooda noqda ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Nabigeen Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, saad la socotaan, waxaa u ahaa naanays qabla alislaam, xataa markuu yaraa xataa maxaa la ohan jiray? Alsaadiqu alamiin baa la ohan jiray, alsaadiqu alamiin. Weligiis been muusan sheegin Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, mana uusan aqoon, mana jeclayn dadka beenta sheegana, wuu nibcaa sala Allahu alay wasalam. Marka uu faraxsan yahay iyo markuu murugaysan yahay, markuu xanaaqsan yahay iyo markuu faraxsan yahay, maca alacdaa cadowgiisa iyo saaxiibadiisa, markuu kaftamayo iyo markuu caadi u hadlayo, marna run kamuusan tegin Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam. Mar walba run buu sheegay. Ya annaga waxa laga marka qaarka xataa markaa kaftamaysa xoogaa yar inaad gashatid, ya marnaba sala Allahu alayh wasalam, xataa markii qoomkiisu ay la coloobeen oo ay la dagaalameen oo ay wax walba ku sameeyeen, runta u sheegayay sala Allahu alayh wasalam, runta ayuu u sheegayay. Marna hadal bal hadal yaroo beena kusoo beerlaxawso ismuusan dhihin sala Allahu alayh wasalam. Saas ayuu wuxuu ku mutay ayna ugu naanayseen Quraysh alsaadiqu alamiin ayay ku tilmaameen, alsaadiqu alamiin. Waxaa uga markhaati kacay dadka kuwii u nibcaa Nebi Maxamed sal alla alay slam, cadowgiisa ahaa ayaa uga markhaati kacay. Ninkii la odhan jiray Nadr ibnu Alxaarith oo maaragtay mushrikiinta waaweynaa ka mid ahaa ayaa waxa uu ku yiri Quraysh isagoo la hadlay markii nebiga ay u muujiyeen cadownimada, buu wuxuu ku yidhi: qad kaana Muxamadun fiikum ghulaaman xadatha. Nebi Maxamed wuxuu yidhi wuxuu idinku dhex noolaa isagoo wiil yaroo dhalinyaro ah. Ardaakum fiikum ha Wuxuu ahaa midka aad dadka uga raali tihiin, kan aadka raaliga looga yahay ayuu dhexdiina ahaa. Wa asdaqakum xadiida, kiina idinkugu run badan ayuu ahaa. Wa acdamakum amaana, amaanadana midka idinkugu amaano badan ayuu ahaa. Yacni waxaa sharaf kugu filan markii cadowgaagu uu kuu qiro waxa aad ku sifaysan tahay ama ku tilmaaman tahay, cadowgiisi ayaa u qiray. Quraysh markii Nebi Maxamed Ilaahay uu kusoo dejiyey aayaddii Qur-aanka ahayd, wa andir cashiirataka alaqrabiin, oo intuu buurta fuulay uu u digay oo intuu dhawaaqay uu isku soo baxeen, waa markii Abulahab uu aflagaadaynayey oo hadalkii uu ku bilaabay uu ku yiri nabigu sal allahu alay wasalam, ara'aytukum buu yiri, ka warrama haddii aan idiin warramo idin aahdo ana khaylan bilwaadi, fardo idinsoo weeraraya oo turiidu an tuqiira calaykum ayaa togaan dhabarkiisa soo socda, haddaan idin idhaahdo, akuntum musadiqiya, miyaad i rumayn lahaydeen buy? Haddaan idin idhaahdo Qurayshay, war cadow baa idinku soo socda, ma i rumayn lahaydeen? Hadalkii ay ku jawaabeen waxay dhahayd, qaaluu nacam maa jarabnaa calayka ilaa sidqa ayay dheheen. Haabay dheheen, beenkaagama aanu baran Maxamedow, beenkaagama aanu baran, saas ayay dheheen. Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan qiso caan ah oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam cadowgiisu uu u qirayay inuu runlow ahaa. Nebi Maxamed markii dacwadiisa uu faafinayey, waqti waqtiyada kamida waxaa jiray uu warqado u qoray boqoradii waagaas caalamka jiray oo ay ugu waaweynaayeen kii Furus u talinayey oo Kisra la oran jiray iyo kii Ruum markaa u talinayay oo Hiraqal la oran jiray. Warqado u diray Hiraqal. Markii warqadii gaartay oo nebigu uu ku amrayo, uu ugu sheegayo diinta Islaamka, waatay ku qornayd bismillahi min Maxamed, maaragtay, aslim taslam. Warqadda way dheer, hadal badan baa ku qornayd. Markii warqadii gaartay wuxuu yidhi, ninka kan dadkiisaa ma joogaan buu yidhi, dadkiisa dad ah. Markaasa waxaa la yidhi, haa, safar baa jooga, business iyo tijaaro u yimid, iigu yeera buu yidhi madaxdooda. Marka yaa hogaaminayay safarkaas? Abu Sufyaan baa hogaaminayay oo markaas gaalada waaweyn ka mid ahaa. Hadallo badan buu weydiiyey marka interview ka qaaday. Nin wuxuu caqli badan Hiraql, xataa wuu islaamay, bacdeen irtada baa la yidhi can ilislaam, wallahu aclam. Su'aalu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi, hal kuntum tattahimuuna bilkadibi qabla an yaquula maa qaala? Ninka kan warqadda iisoo qoray inta uusan waxaan uu la yimi oo nebinimada uu leeyahy Ilahay keliya hala caabudo inta uusan dhihin ka hor, been ma ku tuhmi jirteen? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, laa. Waxyaala badan bu waxaas ma samayn jiray, waxaa ma samayn jiray, waxyaala badan bu weydiiyey. Markii dambe ayuu Hiraqli wuxuu ku yidhi, hadal waxaasaan ku weydiiyey saasaa tiri, waxaasaan ku weydiiyey saasaa tiri, wasa'altuka, waxaan ku idhi been ma ku tuhmi jirteen? Maya ayaa tiri. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan ogaaday haddii uu dadka been u sheegin inuusan Ilaahayna been uusan ku abuuranayn. Marka ninkan waa nebi buu ku yidhi, hadduu dadka been u sheegin. Abu Sufyaan marka isna muxuu yidhi? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, wallahi maalintaa wuxuu yidhi, haddii aanan ka xishoonayn in been layga guuriyo oo ninkii weynaha Abu Sufyaan ahaa been sheegay, maalintaa Maxamed maaragta waa ku been abuuran lahaa, ilan cadow buu ahaa. Laakiin isaga laftiisoo gaala muxuu ka baqayaa? Sharaftiisu ilaa laanno qof sharaf leh been wax u wanaagsan ma aha. Ya inaguna de beenta hadda waxay noo noqotay dembiyada waxaan kamid ahayn. Ya beentu dadku iska qurqurinayaan caadi, waxaa maca shaqadiis beentii baa laisku dhiibay oo beentii baa shaqo lagu aaday oo beentii baa cayr lagu aaday. Haddii intaa lagu koobsan lahaa, waxaa weeye qowl iyo waxbaa meelaha looga soo jafjafi lahaa. Haddana magaalo kalaa tegay, intii kalaa la sheegay, haddana mid kalaa tegay, intii kalaa la sheegay. Beentu waxay iska noqotay caano la cabo ayay iska noqotay iyo wax iska caadi ah. Gaaladii baa ka faanaysa jaahiliga ahayd, waxay dhaheen been inaan sheegno sharaf nooma ahayn. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, Khadiija oo xaaskiisii ahayd, maalintii uu u yimid isagoo oo walwalsan oo ragaxsan, markii Jibriil u yimid oo uu lahaa zamiluni zamiluni wardiduuba oo maxaa kugu dhacay ay tiri, oo uu yidhi khashiitu calaa nafsii, naftaydaan u baqay, uu yidhi sal allahu alay wasalam. Hadaladii ay ku tiri waxaa kamid ahaa Khadiija radia allahu tacaala canha.
Waxay tihi kalaa wallahi laa yukhziika allahu abada, maya bay tiri, wallahi yuusa Ilaahay ku hoojinayn bay tiri. Hadalladii marka ay ku ammaantay waxaa ka mid ah inuu runta sheego. Waxay tihi innaka latasilu raxim, waxaad xiriirisaa qaraabada ayaad xiriirisaa, wa tasduqu alxadiid, hadalkana runta ayaad ka sheegtaa, wa taxmilu lkal, qofka waxaad ka xambaartaa dadka dhibku ay soo gaareen iyo maaragta magaha iyo waxa la mid, wa tuqri dayf, martida ayaad soortaa, wa tuksibu almacduum, wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq. Marka waxyaalahaas o dhan bay ku sheegtay hadallada. Marka waxaa ka mid ahaa inuu xadiidka hadalka run ka sheego, waxyaalahay ay ku ammaantay. Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam Ilaahay ammaanida uu ku ammaanay runta ayaa ka weyn intii hore oo dhan. Ilaahay qur-aanka waxa uu ku yidhi waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Culimmada mid kamida oo mufasiriinta, Sheekh liya Ibnu Caashuur, markuu aayadda tacliiqinayay wuxuu yidhi alladii jaaa bisidqi huwa Muxamed sala allahu alayh wasalam. Alladii jaaa bisidqi, Ilahay sooma dhihin waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum lmuttaquun. Wuxuu yidhi alladii jaaa bisidqi, midka runta la yimid waa Maxamed. Wasidqu, sidqiguu la yimidna waa maxay? Alqur'aan buu yidhi. Sidqiga uu la yimid, runta uu la yimidna waa qur-aanka. Kan runta sheegaya ee waladi jaa bisidq waa Maxamed sala allahu alay wasalam, runta uu la yimidna waa qur'aanka buu yidhi. Ya marka intaasoo dhan maxaa idinkugu sheegayaa oo idinkugu soo naqliyey? Si aan ugu dayayno nabigeeni Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam, oo Ilaahay una amray inaan uswa unoo noqdo, mid aan ku dayano. Asaadiq alamiin ayuu ahaa, mid la jecel yahay ayuu ahaa. Wax kale laguma jeclaan, runta ayaa lagu jeclaaday. Waad xasuusataan markii Quraysh iskhilaaftay oo Kacbada intay dhiseen Xajar al Aswadkii la yidhi yaa booskiisi ku celinaya, Xajar al Aswadkii yaa booskiisi ku celinaya. Way isku khilaafeen, qabiilo kasta waxay damacday inay sharaftaas iyadu hesho. Iyagoo isku murugsan bay markii dambe nin odaya wuxuu yidhi u kaadshahay isdagaalan, khatar qarka waxay u gaareen inay isdagaalaan, inay islaayaan, isdagaalaan. Nin baa marka wuxuu usoo jeediyey, wuxuu yidhi albaabkaas qofka u horeeya ee ka soo gala aynu xakam ka dhigano, mid albitara noo ah oo na kala saara. Ma ku goodaan? Haa, waa la sugay. Mase Maxamed oo wiil dhalinyaro ah baa ka soo galay sala allahu alay wasalam. Hal mar bay wada farxeen. Hada waxay dhaheen asaadiqu alamiin, radiina bixukmi, raalli baan ka nahay xukunkiisa. Ya qofka markuu run xataa dadkao dhan baa jeclaanaya, maxbuub lada aljamiic buu noqonaya, qof sharaf le ayuu noqonaya, qof la aamino ayuu noqonaya, qof lagu kalsoonaado ayuu noqonaya, qof ammaanada loo dhiibta ayuu noqonaya, qof la dhegaysta ayuu noqonaya, qofka runta sheega maaragta. Thamaraatu asidq, maxaa ka mid ah miraha laga guranayo runta? Runtu faa'iidooyinka ay leedahay fi dunya wa fi alaakhira baan laba saddex shay ka tilmaamaynaa. Adduunka sidaynu haddaaytaba hadalkeena u dambeysay, qofka Ilaahay uu ku arsaaqo oo Ilaahay uu ka dhigo runlo uu ka dhigo, Ilaahay dadka ayuu jeclaysiiyaa subxaana wa tacaala. Qof runlow ah oo la necab yahay ma arkaysa, Ilaahay dadka ayuu jeclaysiiyaa. Dadku waxay qadariyaan aqwaashiisa, dadku waxay qadariyaan taladiisa, dadku wuxuu noqdaa mid ay dadka quluubtooda ay ku degaan markuu hadlayo iyo markuu wax ballan qaado, uu yidhahdo waxaas anaa ballan qaada bixinaya, bes khalaas, hebel miya, hebel waa ku kalsoonaya qofku dhahaya, ilan waa runloo waayo moogta. Cali Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi nebigu waxaan ka xifdiyey buu yidhi, waxa uu yidhi nebigu dac maa yuriiba ilaa maa laa yuriiba, fa ina asidqa tamaaniina waalkadibu riiba. Weligaa waxyaalaha reybku iyo shaki uu ku jiro aan la hubin ka fogow. Runtu waa tamaaniina. Tamaaniina waxay wax qofka uu ku xasilo. Qofka runta sheegana marka uu hadlayo waa qof ku kalsoon, hiqatu nafsi baa ku jirta, dadkuna way ku kalsoonaanayaan wixii uu sheego, tamaaniina. Kadibka laakiin riiba ayuu keenaa. Riiba waa maxay? Shaki. Qof beenlewa markuu wax kuu ballan qaado, anaa ku siinaya, maxaa xataa haddii aad ka xishootid, maxaa qalbigaa ku jira? Waxaad is leedahay arma wixii shaki, riib baa ku jira, reyb ya ayaa ku jira. Xadiidka Tirmidi keyrkiis baa weriyey. Qofka Runtu qofka ayay badbaadisaa, waana midda titleka cinwaankeena muxaadarada ah, sidqiga iyo badbaadada uu qofka badbaadiyo. Qofka ayay badbaadisaa runtu. Laba qisa ayaan ka sheegay, qisas badan oo Ilaahay ambiyada Ilaahay iyo rusushii Ilaahay saalixiinta ku badbaadiyey oo badan baan soo xigan karnaa, laakiin laba qiso keliyaan ka sheegay. Mid waxa weeye qisadii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii ay naagtii ay ku been abuuratay Imra'atu Alcasiiz, oo ay damacday wiilkaas dhallinyarada quruxda badan oo isna Ilaahay uu badbaadshay oo zinada iyo macsiyada uu diiday, oo markii dambe xabsiga la geliyey. Markii dambe waxay qiratay naagtii Imra'atu Alcasiiz inuu ninkan runlow u yahay, wax badbaadiyen runtiisa ay tahay. Waxa ay tiri: qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wainahu lamina asaadiqiin, wainahu lamina asaadiqiin. Qofka marka runta sheega, runtu way badbaadisaa. Ha, runtu way badbaadisaa. Qisada labaad ee aanu soo qaadanay waa qisadii saxaabigii caanka ahaa ee qaswadii Tabuuk ka takhallufay, Kacab ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu. Kacab ibnu Malik isaga iyo laba nin oo kale oo mu'miniina oo saadiqiina iyo niman badan oo munaafiqiina oo 80 kor u dhaafaya ayaa qaswadii Tabuuk ee nebigu dhankaas uu aaday, Ruum uu aaday, oo qaswo runtii dhib badan muslimiintu ay la kulmeen ahayd, qasawaadkii nebigana tii u dambeysay ahayd, ayuu maaragtay maysan raacin. Markii nebigu Madiine kusoo noqday sala Allahu alay wasalam, waxaa usoo degdegay oo nebiga ugu yimid meeshii uu kusoo degay oo uu yimid masjidka munaafiqiintii oo cudur daaranaya, cudurdaaro beena sheeganaya. Markaasu oo u dhaaranaya nebigu: wallahi waxaasaan ugu dhacay, reerkaa naga dallacina, ilmaha haweentii baa iga dhashay, xaggaa wax iga noqday xag. Markaas nebigu mid walba markuu dhaarto uu ka aqbalaa: khalaas, waa kaa aqbalay cudurkaaga, khalaas, waa kaa aqbalay cudurkaaga. Ya limaada? Lianno naxnu diinta Islaamka qawaaciddeeda waxaa ka mid ah waxay xukmisaa dawaahirta, ya saraa'irta dadkana Ilaahay baa loo daayaa subxaana wa tacaala. Hadday marka been ku dhaarteen, nebigu waa ka aqbalay. Nebiguna qeybka waxba kama ogeyn sala Allah alay wasalam, qeybka waxba kama ogeyn. Ninkan Kacab ibnu Malik iyo labadii saaxiib runtay sheegeen: wallahi wax cudurdaar maanu haysan bay dheheen. Nebigu waa tii uu maaragtay uu amray saxaabada in nimankaas aysan la hadlin ilaa markii dambe qur'aan la akrinayo oo Ilahay uu leeyahay taaba calayhim, Ilahay baa ka toobad aqbalay, uu qur'aan uu soo degay. Hadaladii marka uu yidhi, markii loo bishaareeyey oo nebiga u yimid Kacab, wuxuu nebiga ku yidhi sal alla alay slam: yaa rasuula Allah, ina Allaha anjaanii bisidqi buu yidhi, ina Allaha anjaanii bisidqi, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey runta ayuu igu badbaadiyey. Marka runtu qofka way badbaadisay. Hadhowna qisas baan sheegi doonaa aakhirka insha Allahu tacaala. Qofka runlowga ah dadku way jecel yihiin inay xataa businesska iyo ay la tacaamulaan, way jecel yihiin wax inay ka kireeyaan, laakiin qofka beenlowga xataa kirada iyo businesska lalama tacaamulo. Sidqigu ama runtu waxay barakaysaa guriga, reerka, businesska, noloshoo dhan ayay barakaysaa. Baraka waxa annamaa waziyaada bay barakaysaa. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: albayicaani bilkhiyaar, labada qof wax kala iibsanaysa khiyaar ayay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, meeshii wax lagu kala gadanayay intiisa ka tegin. Laakiin haddii inta wax la kala gato gacanta la saaro, midna uu aado wadankiisii ama magaaladiisii ama gurigiisii, midna uu aado, hadhow wixii ma soo celin kartid maaragtay, unless waxaad soo celin kartaa waxyaala waxaa jira maaragtay. Khiyaarku ilaa afar nooc weeye fiqiga sida lagu sheegay. Waxaa kamid ah khiyaarulmajlis baa markaa dhamaaday, majliskii waa lagu kala tegay. Laakiin khiyaarulcayb haddii ay timaado maaragtay, ama khiyaaru shardi ama waxyaala noocaas oo kalea jira maaragtay. Nabigu wuxuu yihi: albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wabayana burika lahuma fi baycihima, wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Hadalkaas macnihiisu waa maxay? Labada qof wax kala iibsanaya, wax kala gadanaya, haddii ay runta beecooda ka sheegaan, waxa markaa gadanaysid runta ka sheeg, been ha sheegin, Ilaahay baa kuu barakeynaya. Laakiin haddaa been aad sheegtid, wallahi bahalkan waa saan, waa xaggan, waa original, waa fiican yahay, aad ciladna aad ku og tahay, oo qofkii saa uu kaaga gato oo lacagtii aad beenta ku qaadatay, Ilaahay kuu barakayn mayo. In lagaa jeebsiiba laga yaabaa intaadan meesha ka bixin.
Si unbay kuu dhaafaysaa aan wanaagsanayn. Laakiin runta haddii aad ka sheegtid, ilaah runta markaad ka sheegtid, qofku wax iibsanaya hadhow haa sheegaan marka dee intaasuma qalmo, maadaama saa aad sheegtay uu yahay, waayahay maxaa isinaysaa intii in ka yaru ku siiyey, Ilaahay baa kuu barakaynaya, Ilaahay baa intaa kuu barakaynaya. Barakada waa garanaysaan soo maaha? Barakada waxa weeye, fiiri, barakadu waxa weeye Ilaahay wax yar inuu kaaga dhigo wax value leh, qiimo leh. Waxaad arkaysaa qof ilmo badan dhalay oo barako aan lahayn, qof hal ilmo dhalay oo Ilaahay baraka ilmihii u barakeeyey. Baari waalid buu leeyahay, caruur badan bay dhalayaan, caruurtii baa waalidka kale awowyaalka iyadoo anfacaya. Marka waxa weeye barakadu waxa weye wixii yaraa Ilaahay inuu kaaga dhigo wax qiimo leh. Cumrigaaga inuu Ilaahay kuu barakeeya laga yaaba, qof kale cumrigiisa Ilahay u barakeeyo. Maalintaada Ilahay inuu kuu barakeeya laga, qofna Ilahay maanta wuu toos, maanta dhow orday, waxba uma qabsan. Qofna waxaa laga yaabaa inuu intu seexday, soo shaqaystay, reerkii usoo adeegay, carruurta iskool ka keenay, wax badan uu qabsaday, Ilahay waqtiisa u barakeeyey. Marka labada qof markii ay wax kala iibsanayaan, hadday runta sheegaan, Ilaahay baa beeceeda u barakeynaya. Dhanka kale hadday been sheegaan, muxiqad maarata maalka waxaa laga tiirayaa barakada beecooda, inkaar baa ku dhacaysa kuwaas. Xadiidku waa saxiix, Bukhaari baa wariyey. Marka waxaas aan sheegnay oo dhan waxa weeye waa thamaraatu asidqi fi dunya, waa miraha laga guranayo runta adduunyada. Laakiin aakhiro ka waran, qofka runlowga aakhiro muxuu helaya? Qofka runlowga ah ee runta sheega oo Ilaahay runta u sheega oo naftiisa runta u sheega oo dadka runta u sheega, aakhiro waa qofka badbaadaya maalinta yowm alcardi walmaxshar, maalinta hawlka qiyaamaha uu dhacayo, maalinta Ilaahay uu noo sawiray oo maaragtay ina zalzalata asaacati shayun cadiim Ilaahay uu yidhi, maalinta yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa maalintaas khatarta ah Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Maalinta kuwa badbaadayaa weeye waa kuwa asaadiqiina maca Allah. Qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada radia Allahu canhum waraduu canhu dalika alfawz alcadiim. Liibaanta weyn ee dhabta ee xaqiiqada waa qofkii maalintaa badbaada. Maalintaasna waxa lagu badbaadayo waa uun runta wey. Wax kale oo ku badbaadinaya maalintaas waa runta. Runtuna booskeedu waa qalbiga, waa meesha aayadda kale Ilaahay uu ka yidhi ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas qofkaasa badbaaday qalbi saliim ah, oo qalbigaa muxuu ka magan galay? Qalbi run sheegi jiray maca Allah buu ahaa. Wuxuu ka magan galay ashirk walriyaa walsumca walkadib. Hada huwa shakhsu aladii yanju yowma alqiyaama. Ya marka maxaynu aragnay qofka runta sheega adduunkani inuu ku badbaadiyo, magac fiicanna uu ku leeyahay, aakhirana badbaadada dhabta ah ee naarta laga badbaadayo midka badbaadaya inuu kaaga. Sidqigu ama runtu sida culummada ay kutubta ku sheegeen anwaac iyo aqsaam buu leeyahay. Anwaacdiisa markay ka hadlayeen waxay dhaheen waa afar nooco: asidqu maca Allah, wasidqu maca annafs, wasidqu maca annaas. Ya horta anwaacdiisu intaas u kala qaybiyey. Asidqu maca Allah waxa weeye ikhlaas inaad la timaado, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, waa qalbi mukhlis ah. Asidqu maca nafsina waxa weeye naftaada been ha u sheegi. Ya wax ugu liita qofka naftiisa been u sheega, adigu waa is og tahay, calaa nafsika basiira, naftaada cid kaa og ma jirto. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi, Ilaahay ha u naxariiso qofkii ogaada naftiisa oo ku xisaabtama. Laakiin haddaad naftaada aada awhaam iyo aada isugu sheekaysid waxaan jirin, ma fiicna, waana sida Soomaalida u badan tahay. Iyo asidqu maca annaas, dadka markaad la hadlaysidna, iyadana run u sheeg. Xadiid waxaa jira aada u gaaban oo saddexdoodaba sheegay Oo min jawaamicu kalimi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam ah. Ilahay Nebi Maxamed wuxuu siiyey waxa la yidhaha jawaamicu lkelim. Jawaamicu lkelim waxa weeye hadal kooban laakiin macno badan xambaarsan, macno badan. Xadiidku nebigu wuxuu ku yihi sal allahu alay wasalam: ittaqi illaaha xayثumaa kunt wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Culimmadu waxay dhaheen midda hore, ittaqi illaha xayثumaa kunta, baynaka wa bayna Allah, asidqu maca Allah wey, baynaka wa bayna Allah. Wa atbici sayi'ata alxasanatana waxa weeye baynaka wa bayna nafsika. Haddii bini aadam baad tahay uu gaf kaa dhaco, aad sanbiridaxatid, ay wax si kaa noqdaan, ha ku sii madax adkaan macsiyadii iyo wixii, soo noqo, Ilaahay waa kafuur raxiim, oo wanaag raaci wixii gaf kaa dhacay. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasana waxa weeye baynaka wa bayna annaas, dadka akhlaaq wanaagsan oo ay akhlaaqdana sayid maxaa u amaan idaa daayito ya asidq, akhlaaq wanaagsan dadkula dhaqa, run u sheeg, mucaamalada run ka sheeg, hadalkaaga run ka sheeg, deriskaaga run u sheeg, been ha sheegin. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Taas waxay anwaacda bay ahayd. Insha Allah waqtiga ay sheegi doonaa aw sheikhi ha waqti waa haystaa, baarak Allah. Anwaacdiisa sidqiga aqsaamtiisa waxaa ka mid ah, kaa anwaacdiisay ahayd, dhowr nooc buu u qaybsamaa, dhowr nooc ayuu u qaybsamaa xagga aqsaamta markii laga hadlayo. Kan u horeeya waxa weeye asidqu fi laqwaal, inuu qofku waxa uu ku hadlayo uu run ka sheego. Sidqu fi laqwaal, qowlka qofka saadiq waxaa la yidhahdaa qofki markii mudaabaqatu alaqwaal bilwaaqic, qofku waxa ku hadlayo waa wax dabiqaya aan ka hor imaanayn waaqica wax yaal. Ya hadduu yidhaahdo waxaan arkay guri gubanaya ayaa halkan ku arkay ama gaari gubanaya oo banaanka loo baxo, waa in wixii la arko, marka hadalkii run buu ka sheegay. Lakin haddii wax gubanaya aysan jirin, yani waaqicii iyo hadalkiisi isma dabaqayaan, isku mid maaha. Sidqi marka sidqu laqwaal wuxuu u kala baxaa, ugu horeeya aqwaasha markii lasoo naqlinayo akhbaarta in run laga sheego, waana midda ugu muhiimsan, waana midda dad badan oo maanta caalamka jira ay ku sanbiririxdeen, naqlu alakhbaar alkaadiba. Ha iska soo naqlin war haddaad maqashid. Nebigu wuxuu yidhi waxaa qofka been ugu filan an yuxaditha bikulli maa samica, wax kastoo aad maanta maqashay dadka ha u sheegi. Soomaali waxay dhahaan qof nin weyn iyo maxaa la yidhi umulisaba say wax u og yihiin uma sheegaan. Qof weyn baa tahay, hadallo waxaa jira run ah laakiin aan bulshada u fiicnayn. Xasaasiyad baan leenahay anaga Soomaalida, siba wararka qabiilada iyo gobolada iyo ku saabsan, iyo xataa hadduu run yahay uma fiicna inaad dadka u sheegtid hadduu xasaasiyada abuuray. Aqwaasha markii lasoo naqlinayo diinteennu waxay aada inoogu boorisay in aynu cid walba wax ka dhegaysan. Ilahi wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu tabayanu. Qof faasiqa hadduu war idiin soo gudbiyo ha iskala boodinina, iska hubiya. Ilaahay caqli buu idin siiyey iyo garashuu idin siiyey, iska hubiya. Maanta waxaa nasiib darro ah, faasiq la yaqaan buu ahaa midka Qur-aanka uu sheegayo, faasiq la garanayo. Maanta majhuuliin wada fusaaqa ayaa warar soo guurinaya, markaasaa la sheegaya. Websiteyo magacyo wata gobollo iyo degmooyin baad iska maanta furaysaa oo waxbaa ku qoran. Moogtahay maanta waxaa la sheegay, waxaa la sheegay waxaas waxaas dhaceen, oo xagee ka soo xigay website-ka? Ma taqaanaa cidda qortay? Wiil yaroo hadduu rabaan tukano faasiq ah oo aan la aqoon oo qol xirtay xalayto baa wax isaga qoray. Ya website adba waa samaysan kartaa, soo moogi? Waxaa jira stepyo la raacayo free ah, hadhowna waa maaragtay waxbaa kusoo naqlinaysaa. Marka war baa iskala soo boodaysaa. Warka xaggee laga sheegay? BBC daa sheegtay. Oo BBC da goormay noqotay? Waa afsaq lfusaaq weye BBC da, soo mogid? Faasiqiinta midka ugu fasaaqsan wey. Marka sidqul aqwaal waxaa kamid ah aqwaasha marka lasoo naqlinayo in run laga sheego, oo asidqu fi naqli lakhbaar. Nabiguna waatuu yidhi sal alla alay salam: Iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid. Waxaad hubtid waa inaad sheegtid. Waxaa ka mid ah sidqu aqwaalka, waxaa ka mid ah asidqu fi lwacdi walwafaa. Haddii aad qof wax u ballan qaaday, weliba ilmahaagoo kale ama xaaskaadoo kale, ama haddaad wax ballan qaaday ama masjidka aad wax u ballan qaaday, waa inaad oofisid wixii aad ballan qaaday. Haddii kale been baad ka sheegtay hadalkii aad ballan qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan buu nagu amray, awfuu bilcuquud, ya inaan aanu amarno cahdiga iyo cuquudda in aynu fulino. Sidqu maca tijaara ayaa ka mid ah sidqul aqwaalka. Waxaa ka mid ah tijaarada in aad maaragtay aad ka run sheegtid. Asidqu fi shahaada, markhaatinimada inaad ka run sheegtid, markhaati been inaadan furin. Xadiidkii waad garanaysaa nebigu sal saxiix ahaa, alaa wa qawla zuur, alaa wa qawl, markii nebigu uu yidhi alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'ir, oo uu yidhi ashirku billah wa cuquuqu lwaalideyn. Marka nebigu sal allahu alay wasalam wa qatlu nafs, intaa markuu sheegay, wa kaana muttaki'an, nebigu uu dangiigay, uu soo toosay. Markaasuu wuxuu ku celceliyay alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qawla zuur, alaa, ilaa saxaabigu yidhi waxaan isni laytahu sakata, alla maxaa ilaahmu mar aamuso nebigu. Marka waxaa kamida marka hadalka laga run sheegay inaad markhaatiga run aa ka sheegtay. Asidqu fi lafcaal waa nooca labaad. Kii hore intaa hore o dhan waxay sidqu bilaqwaal. Sidqu bilafcaal waxa weeye ficilkaaga iyo qowlkaagu inay ay iswaafaqaan. Haddii kale ficilkii, haddii qowlkiina run uu yahay, ficilkiina mathalan qof baa waxaad tiri waxaan ku siinayaa maaragtay, ama ilmaha waxaad u ballan qaaday hadduu imtixaanka si fiican wax u barto inuu maanta uu iPhone u gadi doono, tusaale ahaan wey. Marka wiilkii waa dadaalay ama gabadhii way dadaashay, hadhow markii la gaaray dadaalkii uu muujiyey baad waxaa u gaday Samsungka anu waa wato kale raqiiska ahaa. Ficilkaagii iyo waxaa iskhilaafay maaragtay ya iyo qowlkaagi in lama rabo. Asidqu fi lcazm waa nooc saddexaad. Asidqu fi niya ayaa jira isaguna, niyadaada in aad run aad ka sheegtid maaragtay. Waan soconaynaa insha allahu tacaala. Wasaaisha qofka runta ugu waxyaala waxaa jira qofka runta ugu kaalmeeya. Runlow ma rabta inaad noqotid, waxyaalahan soo socda isku day inaad wax ka samaysid. Ko, waxaad dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku muraaqabaynayo. Ya markaa beenta aad sheegaysid, Ilaahay inuu kuu jeedo, malaa'ig wax walba qoraysa oo maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka waxaad mar walba dareentaa Ilaahay inuu kuu jeedo, malaa'ig kuu xil saaray. Marka shucuurka iyo dareenkaas wuxuu kugu dhalinayaa runta inaad iyo beentana ka carartid, runtana aad sheegtid. Waxyaalaha qofka runta ku keena waxaa ka mid ah xishoodka. Haddaayta waa tii aanu soo xiganay Abu Sufyaan markuu la joogay Hiraql inuu been sheego, maxaa u diiday? Xishood. Nin weyn bu wuxuu ka xishooday in laga guuriyo, ninkaa weyn baa been sheegay. Marka nin weyn baa tahay, ka xishood beenta, runta sheeg. Xishoodku maaragtay waa wax wanaagsan maaragtay qofku inuu ku dadaalo. Waxaa ka mid a waxyaalaha runta qofka maarata ku dhaliya inuu runlow noqdo suxbatu asaadiqiin. Waxaad saaxiib ka dhigataa dadka runlowlayaalka ah, dadka Ilaahay ka baqaya, dadka aan beenta sheegin, kuwaa saaxiibo ka dhigo. Laannu Ilaahay baa una amray, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin, kunuu maca asaadiqiin. Kuwa Ilaahay runta u sheegay, naftooda runta u sheegay, dadka runta u sheega, kuwaas macooda noqda. Maxaa yeelay qofku sidiisaba almaru calaa diini khaliili waa ahaa maaragtay, kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Qof walba qofka uu la socdo ayuu ku daydaa. Walidaalika caruurtaada badanaa waxaa saaxiib uga dhigtaa qof wanaagsan, ilmaha wanaagsan, gabadhaada gabadh wanaagsan ha raacdo. Hadday mid xun raacdo, kaas oo kale noqonaysa, kaasoo kale ayay noqonaysaa maaragtay. Marka waxyaalaha qofka ugu kaalmeeya ayay ka mid tahay qofku inuu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanta uu qaaday iyo yabooha dadka kaadibiinta ah ee meel xun ay ku dambaynayaan iyo fujuur iyo naar, iyo dadka saadiqiinta yabooha uu yaboohay iyo inay biri iyo wanaag iyo janno ku dambaynayaan. Taasna inaad maskaxda ku haysid mar walba waxay kugu dhalinaysaa inaad runlow noqotid. Waxyaalaha runta qofka ku tarbiyeeya waxaa ka mid ah in qoysku ilmihiisa ku barbaariyo runta, oo waxyaalaha runta ah la buunbuuniyo, beentana wax laga dhigo wax laga yaqiiqsado oo xun laga dhigo. Ya Oh, maanta kaas been buu sheegay, laa ilaha illa ayaan lala hadlin. Oh, run, yani waxa runta in loo laga dhigo wax qiimo leh in laga dhigo baa loo baahan yahay. Qiso dhacday waqtigii Nebiga sal Allahu alay wasalam, xadiis saxiixa weeye, saxaabi Cabdullahi ibnu Caamir la yidhahdo, isagoo ilmo yar ah ayaa wuxuu yidhi: dacatnii ummii yowman wa rasuulu llahi sal ly slam qaacidun fii beytina. Hooyaday baa maalin ii yeertay buu anoo ilmo yar ah, nebiguna gurigayga ayuu joogay. Markaase waxay tiri: kaale bay tiri, tacaal uctika, waxbaan ku siinayaa, kaale ii imow, kaale hooyo, waxbaan ku siinayaa bay tiri. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: maa aradti an tuctiyahu? Maxaad rabtaa inaad siisid? Mase waa iska mihiinaysaa, mihiin inuu kuu yimaado markaa aad gacanta qabatid? Markaase waxay tii: aradtu an uctiyahu tamran, timir baan rabaa inaan siiyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: amaa low lam tuctihi shay-an, haddii aadan waxba aadan siisayn, kutibat calayki kidba. Haddaadan aadan waxba siisayno, aad mihiin keliya ilmaha sooma kaalkaada waxbaan ku siinaya markuu yimaado aad gacanta ku dhigtid oo ama xanjafisid, haddaadan aadan been u sheegi lahayd, been baa lagu qori lahaa. Midda u dambaysa aan sheegayno, qofka runta maaragtay, waxyaalaha qofka runta u sahla waxaa kamid ilahay inaad baridid subxaana wa tacaala. Ya Ilaahu sidqi igu arsaq, Ilaahu qowlkayga run ka dhig, Ilahay inaad baridid. Nebi Maxamed baa waxaa la amray, Ilahay uu yihi: waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin wajcal lii min ladunka sultaanan nasiira. Salafkii iyo saalixiintii oo ambiyada Ilaahay ay u horeeyaan, ambiyada Ilaahay iyo dadka saalixiinta salafka, in badan Ilaahay wuxuu ku ammaanay ambiyadiisa: wadkur fi lkitaabi Ibrahima inahu kaana sidiiqa nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sidiiqa nabiya. Yuusuf waa tan hadaayad kasoo sheekeynay, waa tii maaragtay markii ninkii xabsiga ugu yimid oo rabay inuu ruyada u fasiro, Yuusuf ayuha sidiiq waa tii uu lahaa. Saasoo kale wadkur fi lkitaabi Ismaaciila, Ilaahay waxa uu yiri markuu Ismaaciil uu ka hadlayey oo ku ammaanay inuu ahaa Ismaaciil saadiqa alwacdi, saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya. Markuu uu fasirayey Ibnu Jariir Dabari aayaddaas oo aayadda Qur-aanka, wadkur fi lkitaabi Ismaaciila inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya, yaquulu Llahu tacaala, Ibnu Jariir baa wuxuu leeyahay, Ilaahay baa waxa uu ku leeyahay nebigiisa Nebi Maxamed: udkur yaa Muxamed, Nebi Maxamed oo ka waran oo ummadaada uga waran oo kitaabka ku sheeg Ismaaciil ibnu Ibraahim, faqsus khabaro, khabarkiisa dadka u sheeg, inahu kaana laa yakdib. Yani inahu kaana saadiq alwacdi macnaheedu waxa weeye inahu kaana laa yakdib wacdahu, ballantii uu qaado ma uusan. Hadallada la sheego oo lasoo guuriyo, laakiin xadiis saxiixa ma ahan, kutub tafsiirka ku qoran tahay. Nin buu maalin la ballamay, ninkiibaa ballantii hilmaamay, maalintii o dhan meeshii uu taagnaa, habeenkii o dhan meeshu taagnaa, maalintii ku xigtay ayuu ninkii yimid. Markaasu waa hilmaamay, maxaa ilaa iyo xaal dhan meesha halkaan ku ballanay bu. Saadiq alwacdi ayuu ahaa. Saadiq qisaska laga soo guuriyay ayay kamid tahay, laakiin xadiis maaha. Jacfar ibnu Maxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib, hadal waxaa la yidhaahdaa Jacfar Saadiq, oo aimada Shiicada ayuu ku jiraa, laakiin isagu nin salaf kamid oo saalixa oo wanaagsan. Jacfar Saadiq waxaa lagu baxshay nin runta sheega ayuu ahaa Jacfar Saadiq. Nin la yidhaahdo Ascad ibn Cubaydillahi Almakhzumi oo wuxuu macallin u ahaa Cabdilmalik ibn Marwan, ayuu macallin wuxuu ahaa caruurtiisa. Marka wuxuu yidhi Cabdilmalik ibnu Marwan wuxuu i amray, waa macallinkii caruurta Cabdilmalik ibnu Marwan, amaranii an ucallima baniihi asidqa kama ucallimuhum alqur'aan. Dadka salafka waagi hore waxay ahaayeen ilmaha nin waxaa loo gelin jiray murabbiya ayaa loo geyn jiray. Marka ninkan boqorkaa isagu macallin gooniya ayaa caruurtiisa loo qabanaya. Waxyaalaha la beri jiray waxaa kamid a Qur-aanka inuu xifdisiiyo, ashcaarta inuu xifdisiiyo, luqadda Carabiga inuu xifdisiiyo. Cabdilmalik ibn Marwan macallinka wuxuu ku yidhi: wiilkaygan Qur-aankana xifdisiiyo, runtana bar buu yidhi. Runta ila hadda wuxuu ka dhaxli doonaa ummad dhan buu hogaamin doonaa, beenlowna ummad inuu hogaamiyo ma fiicno. Bilaal oo aad garanaysaan, muadinka nebiga, saxaabiga weynaa radia Allahu tacaala canhu, ayaa walaalkiis oo isna addoon ahaa ayuu gabar u doonay Qurayshiyad ah. Waa markuu nebiga Ilaahay oofsaday kadib, walaalkiis buu gabar Qurayshiyada u doonay. Marka reerkiiba u yimaadeen reer Quraysh. Carabta waad garanaysaan, dadka madmadoow iyo badanaa ma jecla maaragtay. Gabadhiibuu reerkii Qurayshtaag u yimid Bilaal. Markaasuu hadalladan buu ku yiri, wuxuu ku yidhi dadkii gabadha, wuxuu ku yidhi: naxnu man qad caraftum, Annagu waxaan nahay, aniga walaalkay, dadka aad garanaysaan meesha aan ka soo jeedno. Kunnaa cabdayni fa actaqana Allahu tacaala, laba addoon baan ahayn, Ilaahay baa na xoreeyey. Wa kunnaa daallayni fahadaana Allahu tacaala, laba baadiyaysan baan ahayn oo gaalaha, Ilahay baana soo hanuuniyey. Wa kunnaa faqiirayni fa aqnaana Allahu tacaala, waxaanu ahayn laba maaragtay fuqaraa oo maaragtay waxba hays, Ilahay baana qaniyeeyey. Wa ana akhdubu ilaykum fulana liakhi, gabadha heblaha idinka aad dhasheen baan walaalkay u doonayaa buu ku yidhi. Fain tankixuuhaa lahu faalxamdu lilaahi tacaala, haddaad u meherisaan Ilahay baa mahad leh. Wain tarudduuna faallahu akbar, haddaadna celisaanna Ilahay baa wax walba ka weyn oo Ilahay baa calaf kalena siinayo. Markay intaa maqleen dadkii, faaqbala bacduhum calaa bacdin faqaaluu, way isku noqdeen, waxay Bilaal waa ninkaa garanaysaan, waa mu'adinkii nebiga, ceeb bay nagu tahay inaan ku celino, ha iska madoobaada hadduu rabo, ya ceeb bay nagu tahay wallahi inaan celino. Marka gabadhii ku meheriyey, gabadhii waa lagu meheriyey. Markii gabadh lagu meheriyey, isagii walaalkiisa is soo raaceen. Walaalkiis hadalkaa markuu lahaa wuu dhibsaday. Marka wuxuu ku yidhi: aslaxaka Allah, maxaa waxaa kugu watay? Ya maa ka sheekaysid bi sawaabiqdeennii inaan aan nahay min asaabiqiina alawaliin, inaan nahay min almuhaajiriin aan nahay, waxaa maxaa u sheegay, maxaa meesha kale maxaa u doonatay bi ya? Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa akhi, sadaqtu fa ankaxaka sidqi buu yidhi, run baan sheegay, runtaana kuu guurisay buu yidhi. Ya runta halkaa maxaa ka fahmaysaa? Halkaa meel kale kamaan arag, laakiin qisadaas waxaan ka fahmayaa markii la guursanayo runta dadka ha loo sheego, waxa aad qabtid oo dhan u sheeg. Haddii waxyaala yaryar oo iska qarqarsoon baa jira marka qaarkood, ama hadday jira jirto ama haddii si runta wax ka fiican ma leh. Hadhow wixii la qariyo hadhow nin baa wuxuu yidhi, qise u dambeyso aan maaragtay arrin aanu ka galnay maaragtay meeshaan ka imid, wiil baa gabar guursaday. Waxa uu ku yidhi waan jaamacaddii waan dhameeyey. In fact sida xaqiiqada wuu dhameeyey, laakiin hal maadaa kusoo noqotay oo shahaadadii lama siin. Markaasay muddo markay isla joogeen oo gabadh uur yeelatay, waa aad horta adiga aaway xafladda takharuj, koofida gashadaa jirta moogta iyo la sawiro iyo wixii tus. Ninkaan ceremony kama maba uusan helinba bilaano moogta. Markaasuu may kama qayb gelin. Haye, aaway shahaadadii tus. May shahaado ma haysto. Say u qodqodaysa waxay tii been baad ii sheegtay, jaamacadna kama bixin, iyadoo jaamacada ka baxday moogta. Marka waxyaalahaas oo dhan in la iska ilaasho, runta wax ka wanaagsan male. Waxaan ku khatimaynaa, weli muxaadaradii wax badan baa haray, laakiin sida indhaha iga muuqata waqtiga iga dhamaaday, waqti salaad bal. Qisada ninka kan, nin la yidhaahda Abaa Yaziid Albastami oo dadkii hore kamid ahaa, qiso cajiibla ayuu ahaa, kutubta taariikhda ay kasoo guuriyaan. Wiil yara isagoo ah aabihiis baa dhintay. Wiil yar isagoo ah aabihiis markuu dhintay, hooyadiis qof wanaagsan bay ahayd. Xoolihii aabihiis uu ka dhintay oo dhan ba intay iibisay ayay waxay ku dartay qaafilo dad safar oo meel dalabalcilmi u socda. Xoolihii ay iibisay o dhan waxay noqdeen 40 diinaar. Diinaarku waa lacagta dahabka waagii la isticmaali jiray. 40 diinaar bay noqotay. Wiil yaroo 11 jir ama 11 jir buu ahaa baa layidhi. Lacagtii bay guntiga ugu gunuday, dadkaas raaca muslimiinta dawle cilmi magaalo kale u socdaa. Dhexdeeda sii maray baa waxaa jidka u galay tuug, qutaacu turuq niman la yidhahdaa jiri jira waaga, qutaacu turuq ayaa dhexda u galay. Markaasay qaafiladii oo dhan ayay lacagtii iyo waxay wateen bay ka furteen. Nimankii tuugta ahaa ayaa wiilkii yarkaa waxay ku dheheen: waryaah, adigu wax ma haystaa? Suu yidhi: haa. Magaad ka soo dhaafay. Wiilkii markii hooyadiis ay siinaysay 40-ka ayaa waxay ku tiri: laakiin waxaad ii ballan qaadaa inaadan weligaa been aadan sheegayn, mahma kaanat iduruuf, wax kasta oo duruufa kugu dhacda marna inaadan been sheegin, ii ballan qaad. Waaya, ballantaas hooyadiis ka soo qaaday. Nimanka tuugta markay dadkii dhaceen bay wiilkaa yarka kusoo jeeda: waryaa, wax ma haystaa? Wari adigu? Suu yidhi: haa, waa haystaa. Maxaa haystaa? 40 diinaar baa haystaa, 40 diinaar ayaan haystaa. Markaasay ku qosleen, waxay dheheen ilmo yaroo iska wareersan, been inuu sheegay mooye. Way isaga tageen. Waxay ku noqdeen ninkii booskooda ahaayo oo meel ku sugayey. Markaasuu wuxuu yidhi: qaafiladii waxay haysteen o dhan ma ka soo qaadeen? Wax oo dhan waa kasoo marinay bay dheheen. Ilaa wiil yar baan ku qosolno na yidhi 40 baan haystaayo, waa isaga soo tagnay. Oo maxaa uga soo tagteen? Hada waxaan isna been buu sheegaya. Iigu yeeray, soo wiilka keena. Wiilkii baa loo keenay. Waryaa, wax ma haysataa buu yidhi. Suu yidhi: haa, waan haystaa. Maxaa haysataa? 40 diinaar baa haystaa. Suu yidhi: tus.
Markaasuu jeeb ka soo baxshay, 40kaas haystaa. Si wuxuu yidhi, waxa nacaskaa maxaa kugu khasbay inaad waxaaga iska sheegtid? Wuxuu yidhi, hooyaday ayaan ballan ka qaaday inaanan been sheegin wax kasta oo dhaca. Ninkii tuugta madaxda u ahaa markaas ilma ayaa ka soo daadatay. Markaasu wuxuu yidhi, aniguna waxaan kaa ballan qaadayaa inaan Ilaahay u toobad keenay hortaada. Markaasuu wuxuu amray nimanka tuugtaa qaafilada oo dhanna in lacagtooda loo celiyo, la nabadgeliyana, la badbaadiyo, kuwo kaloo tuuga xataa laga sii badbaadiyo. Yacni najaadka qofku runta uu sheego ay badbaadinaysa ayay taasna ay u tahay. Qeybta u dambaysa oo dib baan isaga dhigaynaa oo waxay ahayd ciwaanka u dambeeya, kayfa nurabbi abnaa'ana cala sidq. Mumkin aan mawduuc kale aan ka dhigno in sha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wajazakum Allah khayr.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Cabdirasaaq, ilaa khayr siiyo kelmadda qiimaha badan iyo muxaadarada qiimaha badan. Waxaan malaynaya inay sii socoto. Insha Allah fadhiyada dambe ayuu noo dhamaystiri doonaa intaa ka hartay. Walaalayaal, sidii aan maaragtay hore baan u cilaaminay, muctamarkii baa inoo socdaa Iskandinaafka lagu qaban jiray oo maanta aynu nasiib u yeelanay in magaaladeena laynagu qabto. Insha Allah waxaa inoogu xigi doonaa hadda salaaddii baynu gelaynaa duhurka, kadibna waan nasanaynaa iyo qadaa la aadi doonaa. Waxaa jiri doona insha Allah muxaadaro bilaaban doonta 5ta galabnimo ilaa 6da, 4ta bilaabanaysa. Uu geli doono insha Allahu tacaala 4ta ilaa 5ta Sheekh Cabdirashiid uu geli doono oo ka hadlaysa gardarrada iyo maaragtay iyo dhibka ay leedahay, mugdiyada gardarradu ay leedahay. Waana gardarradu waa mugdiyada qiyaamaha mid ka mida weyn. Taa ayaa jiri doonta insha Allah. Kadibna 5ta ilaa 6da waxaa jiri doona muxaadaro kale oo jacaylka saxaabada ka hadlaysa, xubu saxaaba ka hadlaysa. Dabadeed waxaa jiri doona insha Allah salaada casr marka la tukado kadib kulan ay culimmadu ka wada qayb qaadan doonaan oo 6da ilaa 9ka la qorsheeyey ama nadwo ay u dhan yihiin insha Allahu tacaala. Waana aad bay muhiim u tahay taas. Ciwaankeedu waxaa weeye ahamiyadda qoyska, xoojintiisa iyo isku xirnaantiisa. Ma arkay insha Allahu tacaala sidaa ha loola socdo barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.